Guriga yarkaa uu ka gelayo qoraxda iyo qabow ka gelayo in loo dhaafo, la nabadgeliyo.
Alla maanta Daahir oo maaragtay ciyaalka yarkaa dhagxaanta haystay.
Okay, ma dhamaysay.
Haddaad dabaq leedahay, asaga dabaq ma laha.
Alla Dadkan waa dad xun wallah.
Fiiri, haddaad bangi leedahay,
Okay.
Daahirow, hal mar
asaga bangi ma laha.
hal mar igu xushmeeye, hal mar igu xushmeeye.
Dhegeyso.
Fiiri Daahirow, dadka markii xataa way dhici kartaa. Fiiri, dadka dejiyo sida Siyaad Barre, annaga inta guryaheeni la jabiyo la dhacayaana la siiyey. Waxaa dhacday meel baas ayeydii laga tuura hadda ka hor, ayeydey kalaan waa u badbaaday.
Fiiri, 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 fiiri.
Eh.
Dastuurka dalka wuxuu qorayaa qofka muwaadinka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay dhul uu dego.
Marka ma wuxuu awoodi waaya Xasan inuu dadka dhulka haba ka qaato, inuu sameeyo qofka markaas maskiinka ah oo u arko inuu dad u soo diro wax la taliya ma la'yahay, oo loo arko inay waxba haysan, in la qoro buugii qalin loo soo qaato, goof looga iibiyo meesha Xamar bilaawgeeda u dambeysa oo goofaha raqiis waaye, hal hal boos mawsiiyo inkaartaan oo noo soo qaadaa xitaa ninkaan.
Dhegeyso, aniga hadalka aniga aan qaato niyow. Dadkaanu hadduu Xasha guri dabaq degan yahay iyo kuwa kale la dhacaya xoolaha ee dadkaani guri dabaq ma degan, jiingad bay degan yihiin. Dadkaan hadduu isaga hadday iyagu leeyihiin Macalin Mahdi, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Wardheeri, Muxudiin Saabe iyo ragga la socda, hadday leeyihiin bangiyo lacag uga buuxdo, dadkaanu bangiyo ma laha. Hadday ilmahooda dibadda geysteen, dadkaan ilmahooda dibadda ma geysan. Waxaa laga yaabaa inay saaka quraac aysan helin oy qada sugayaan. Qofka maskiinka ah u nabqi waayena, adduun iyo aakhira wuxuu gala ma leh. Aakhirana waxba kuma laha, adduunna wax kuma laha.
Marka qof dhaha ma la waayey?
Haddaad tahay qof caana
Waxba ma jooge goof ah oo gadna dadkan qof dhaha ma la waayey?
Dhegeyso niyow, Dhegeyso, haddaad tahay qof caana oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqayo, Ilaahay wuxuu caan kaaga dhigay sabab.
Goof.
Sababtuu caan kaaga dhigana, qofku inaa caan kuma noqotid, inaa adiga qaraabato, ilmahaaga keliya u qaraabato maaha. Cod haddaad leedahay, codkaaga waxaa la rabaa ummadda inuu wada anfaco. Waxa dulmiya ee xaqdarra ah eed arkaysid ee mataqaanaa qof maskiin lagu dulminayo, waxaa la rabaa inaad qabiil ku taageerin Xas Sheekh, ooda ku taageerin Macalin Mahdi, ood ummadda cod u noqoto, tiraahdo: "War dadkan masaakiinta dulmiga laga daayo." Waxaa maanta ka bilowday magaalada Muqdisho, iska dhaaf dhul oo basiiba, dadkii dhulka lahaa oo sabarloogayaasha haystay yaa la yidhi 5,000 oo baadaha laga qaado. Qaarkoodna uu ka mid yahay Injineer Cumar Aftooje. Waxaa la isku dayey dhulkiisii day Garaad Jaamac Garaad Cali, aabihii Garaad Cali Garaad Jaamac, dhulkiisii ku yiila Soonakey ee guriga dabaqa u dhisnaay, nin baa dhisanaya oo xoog ku qaata.
Oo basiib mau ahaa mise cabir?
Soo u ahaa, waa damanyaale, waa dukumenti sharciga.
Ma bilaabane mar dadkeena markii la barakicinayo xaala dadku soo wada bixi waayeen.
Waa laga soo gudbay dhul oo basiib, waa laga soo gudbay dhulkii waxaa la sugi sharciga ahaa waa dadka laga xoogayaa.
Waa adkaatay marka.
Haa.
Daahiro, lama hadli karo miya?
Hadda ani waxaa isleeyahay Daahiro, waxaa
Meegana sii shuushu.
Marka aniga fiiri, dhegeyso, marka aniga Xasan Sheekh Xasan Sheekh adduun iyo aakhiraba midna wax uma baahni.
isleeyahay Tookiidan Wardhiigle loo soo socdaa isleeyahay.
Aakhirna Ilaahay baan u baahanahay, adduunna ummaddaan u baahanahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhegeyso, dulmi kuma taageerayo. Gacantiisa wax lagu dhacayaa, magaciisa wax lagu boobayaa, wuuna og yahay, wuuna ka aamusan yahay. Maalinta qiyaamaha saa laga weydiinayaa. Waxaana fiicnayd hadday qabiilnimo ay jirto ama islaamnimo ama soomaalinimo, dadka halkaa Tookiya degan ee habeenka saqda dhexe cagafka la gelinaya ilmaha saqiirada ah, dalkay xaq u leeyihiin. Waxaa la rabaa in dadka la xoogayo gurigooda sharciga laga xoogayo in la joojiyo, dadka la barkicin la joojiyo. Xasanna waxaa la rabaa inuu ogaado inuu 70 sano jiro, uusan lacag uu helaba meel uu ku cuno helin iyo waqti uu ku cuno iyo cimri uu ku cuno heli mayaba. Ha, waxaa la rabaa inuu ummadda gadaal uga dego. Waxaan waa saa'id too much ay noqotay.
Horta Daahirow, Baasha noo qaybi horta aan qaybsano.
Hadda anaa hadlaya markay sug Daahirow.
Maxaad hadlaysaa nin waa forjeysantiine.
Horta Ismaaciil Wardheere Niyow, sugniyow. Ismaaciil Wardheere horta ganacsado weyn waaye. Dhul Tookiyana uma baahno, waa nin dhaqaale haysto, Daaraad baa og tahay. Laakiin Tookiyada markay maamada umusho ama gabadheeda, gaarigacana lagu soo bixiya, ciddi taqaanaa taqaan. Meydkana gaarigacana lagu soo qaada ama salli, si markaas jidcadaha loo keeno gaariga meydka soo duugi lahaa loo saaro. Marka Xasan Sheikh waa 70 jir, waa sax, madaxweyne laba jeer noqday, dhaqaale haysto, madaxweyne ah ee dalkan iyo dadkan u dhaartay. Haddana codkiisuna waa kuu daari karaa oo basiib oo ambulance geli karin, ciidamada amniga geli karin, kuwa gurmadka degdega geli karin. Wuxuu yidhi Muqdisho kama shaqayso, ama Abgaal noqo ama Cali Gaaf noqo ama Soomaali kale noqo ama Habargidir noqo, masti waa ina gaari ambulanska wadda ee marto Meydka lagu qaado, ciidamada ambala ee gurmadka ee galaan ama tuugada soo qabta, wadooyinkaasaa la furwayaa. Xasanna wuu furaa, birina wuu furaa, haddana wuu ku jiraa. Laakiin wax walbo aflagaadaa waa geli kartiin, laakiin Xasan Sheikh iyo Ismaaciil
Okay, noo dhiib, noo dhiib Ukaada, ukaada, Diana, Diana, no.
Laakiin fiiri Maahirow, sug sug sug, Maahirow, sida wax lagu wado saa sheegaysid ma aha.
Diano.
Sug sug, Maahirow, sida aa sheegaysid wax uma socdaan.
Hadda Diano iyo bahalka maa noo
Fiiri, waa naqaanaa sidaas jidad markay dadka maraan, dadka la qoro booso sidii waxaa racada dadka, waxaa racada baadiyeed markii dadka la geynayo dhulalka hadda waxaa racada ku xigo oo sidii waxaa racada markuu ahay shalay ah intuu u cabiro waxba ma joogaane, wuu awoodaaye.
Maya, kooda maa loo cabiro?
Dadka maa la gey.
Kooda maa la siiday? Kooda maxaa lacag looga qaadaa?
Maya, kii jid mara kii jid maro, kii jid maro.
Kiijid maraxa, laakiin koodii baa koodii baa koodii baa Koodii baa la cashuuraya.
Laakiin kan kalena loo daayo asaa dhisanaye. Waxa waa qaldan yihiin wallaahi.
Dadka maxaa hantidooda looga saaraya
Fikradeyda ku darsadaa, Daahirow.
Dadka haddaan hantidooda maxaa looga saaraya haddaan meel loo hayn?
Soy soy, hulkaa ku xigtaas, hulka sii daa.
Hadda ii kaadi.
Hulka hadalka siiya.
Haris waa siinayaay, Haris Landheer.
Xasan difaacina hadalka ninkaas.
Haa, horta mid baa jirta.
Haye, Haris, haye.
Horta wallaahi been kuu sheeg maayey, horta odaygan maanta wax lagu taageera meesha ma jirto. Saaka waa daawanayseen ciyaal yaryar oo 10 jir ugu weyn yahay, 5 jirna ugu yar yahay, oo ilaa iyo 11 iyo wax ka badan ah oo dhagaxaan haysta.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Marka noocaa dad u dhaqmaya odaygan hadalladiisii baa sixira habeen iyo maalinba, waad aragteen.
Aflagaadooyin Madaxweynaha ama
Maahirow. Ii kaadi, ma aflagaadeynayo niyow, asagaa sixira habeen iyo maalinba, waad aragtee. Qaabku u dhaqmanaya waa qaab cawaanimaaniyo markii runta laga hadlo. Dadkan uu habeen iyo maalinba barakicinaya waa dadkii shalay asaga soo doortay. Shalay muxuu ku andacoonayay? War Soomaaliyay, xuquuqdiina dhacsada, anigay doorta. Ah, waad ogeed wixii oohin ka dhacaysay, Maahirow. Maantana wuxuu samaynaya waad daawanaysaa. Marka noocan odaygan wax lagu taageeri kara maaha. War islaamihii uurka lahaa buu barakicinaya, ciyaalkii yararkaa ee masaakiinta ah buu guryahooda ka saaraya, xataa uma kireen, uma samaynaya xataa boosasay degaan, goofaf xataa uma qabanayo. Waa run. Marka niyow odaygan waxaad ku taageertid ma lahane, Abgaalow, inaad runta iska sheegtaan, odaygan caadi uga soo wada horjeesta. Doqon caadiya oo laclac noqday oo 90 sano jiri gaarsiistay weyn.
Aflagaadada joojiye horta, siyaasada laga
Maxaa aflagaadaa? Runta ma in la sheegaa diidaysaan macnaha?
Daaye, odaya Xasan Sheikh oo caynu yahay, hada siyaasadaha ka hadalno.
Hadda may aawo in runta lagu sheega ma ku dhibaysaa macnaha, Maahir?
Laclac iyo duq waa iyo waxa duq ilaah ka dhiga, laakiin aflagaadoon caadi u hadal, walaalkay.
War waxaana runta loo sheegay maatada iyo birmageedadu habeen walbaba uu dhibaateynaya in laga qabto weeyaan niyo. Inay Soomaalidu hal dhinac kasoo wada jeesato, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Miriflaba inay caadi u wada tilmaamaan baa fiican. Waxaan maxaa laga dhowranayaa niyo? Odaygan lisanta iyo rifanta ku dhacday ee qamaamaya caloosha dhagaxyada ku wata, runta in loo sheega waa ku fiican tahay, brother. Abgaal ahaanna ha ku mataqaanaa difaacin. Hadda ma Abgaal ba wax laga sheegay mise qabiil ba wax laga sheegay? Waxaa taaganoo habeen iyo maalinba masaakiinta difaacaysa. Dhegaysanayo, reality waa laisku sheegi karaa, Maahirow. Waxba yeena ku gaarin farta, adeer. Siida lander, siida lander, lander.
Okay, soo soobay maqataa teemkeeda anaa qaadayo, gaariya wadaa. Horta ninkaa hulka Xasan Sheikh horta ma aflagaadii karti. Waa madaxweyne qaran, laba jeer madaxweyne noqday, aqoon-yahane, shahaado PhD haysto, adduunyada meeshuu rabo micnaha farta ku maamulo waaye. Adina qabiilaa sheegudaa iska dhaafay. Dad anig ila dhashay oo ina adeeradayaa tookida laga bixiyo, waana ku taageersana. Gabadha walaashay ama ina adeertay ama eedadii ambalaasta haddeen markay foolata geli karin, sabab oo basiib ku noqotaa ma ii sheegi kartaa? Xasan Sheekh bilicda Muqdisho soo celiyey. Qofka aaminin waddada tarabuunka ha fiiriyo shalay siday ahayd iyo maanta sidee tahay. Xasan Sheekhna ama calaacala ama buuqa bilicda Xamar wuu soo celinaa, awooduuna ku soo celinaa. Waa nii sheegay, intaasaan ugu baxay.
Horta dhibaatada jirta oo ka siidaa, soy soy, siidaa.
Siya marka hee haye hadalkiisa.
Tookiidan kalaa loo soo socdaa ani saa
Niyow, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddaana runta la sheegin been baa u dambayso. Kow, qurbahaana ku wada nool nahay, waa aragteen guryaheena markaan ka soo deganno, waddan nadiif oo waasica baan leenahay. Maantay haddii guriga dab ka dhaco, waddo waxaa dowladda waddanka ay samaysay emergency-ga baabuurta dabdamiskay soo istaagaan, baabuur parking ma dhigan karo. Okay, maxaa diiday caasimadiina inay sidaas oo kale noqoto? Meel la mara ma lahan, Xaafadda dhan qurun bay noqotay. Hadda bilicdii Soomaaliya way soo noqotay, dowladnimadii way soo noqotay. Xasan Sheekhna Muudka gal dhiyow.
Okay, masaakiinta xagee la dejinayaa marka? Ku dar marka.
Muudka gal. Haa, masaakiinta sotaa shalay laynaysa maa markaa nin Mareexaana tahay 500 oo ruux one day. Haa, 14-ka Oktoobar qarax waa ka naysanay, quruf qaaruf waa ka laysanay, laba nin oo alkuliista oo balaqbalaq ka soo dharagtay.
Laba kun oo qof waaye sababta laba kun oo qof.
Hadda muudka gala, Muudka gala, hadalkaan soo kufiyo walaalayaal.
laba kun shan boqol Adhihi 2000 maya ku saxa 2000 oo qof hal maalin dilay.
Haa, laba kun oo qof uu dilay.
Hadda wixii wixii ma qabiil bay noqotay marka hor waxaa nagala tagay.
Haddee adba qabiil baa ku haysataaye, maxaa kaloo ku haysataa Xasan Sheekh? Anaka runtaa sheegayna, aniga Xasan Sheekh anaa hadda ku dhahay ma taageersani, laakiin waddanka markay noqoto bilicdeedu waa inaa hadde Hadalkayga aan watahe.
Runta ka hadal marka, runta ka hadal marka adoo taageersanay. Haye.
Fiiri, aniga libinta waddanka waan sheegayaa. Xamar shalay siday ahayd iyo siday maanta tahay, wallaahi oo bilaahi tallahi isku mid maahan. Maanta waa qurux, waxaad u malaysaaba sida North America oo kale. Bildhimo waxaa ka dhisan Xamar dhaadheer oo Daahir Calisow ka dheer. Ha fiiri, mataanaha la yidhaahdaa, bilicda Xamaraa la yidhaahdaa. Kaftanka markaan ka soo tagno, Soomaaliya sida hadda ku socoto waa si qurux badan, waana waa soo dhaweynayaa. Laakiin hal nin oo alkuliistaa oo balaqbalaq ka soo dhargay oo qaad ka soo dhargay oo qabri ka soo dhargay oo maskiin yar oo masaakiinta laaya waa la dilayaa asagana. Nin waa la tooganayaa, waa la dilayaa. Xasan Sheekh dembi ma lahan, waqtigii ku soo doorasho ku mid beri gudbaya intuu haystana asaga madaxweyne
War dee khad ma haysatid marka, dee khadka waa kaa gogo'aya.
Allahu akbar. Marno rabno qabs.
Soy, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Anaku nabad Qarax waa dagaal waa ku soo daalnay.
Codka iska hagaaji.
Haa. Hadda see la ii maqlaa marka?
Naahayda dee bahalka waa carishanaysaa mooyaane waad ruugaysaa.
Hadda see la ii maqlaa marku waa yahay.
Hadda okay waa lagu maqlaa Hadda fasiix waa ku soo.
Waa kaa casi weli.
Anyway, marka
Soy, waa lagu maqliya, iiga ku maqlayni macnaa iiga ku maqlayni.
Warka waa ka baxayaaye, anaku dagaal ma rabno. Sidaan waddankaa ku socoto, bilicda Xamar waa soo laabatay. Fiiri, Soomaaliya markay noqoto meesha hadda ugu shidan Xamar bay noqotay.
Hadda aniga middaa ka fikirooyo waxay tahay
Allahu akbar.
Hadda meeshaa ka fikirooyo waxay tahay Hay, waxaa waa ana hadda middaa ka fikirooyo waxay tahay Tookiyadan oo Holwadaag ku taalo oo Habar Gidirta degan tahay is the next saa u jeedo, because dhinacaasaa laga hadda lagu bilaabay, tanna way kusoo xigtaa.
Halkaasi ka qaata BC ahay.
Marka dadka Tookiyadan degan, maadaama ay dhanka madaxtooyada laamiga ka saaran yihiin, maxaa xal u ah ayagana dadka la burbursan doono miyaa?
Ayaga laakiin Abba shuushuuyey Habargidirta maxaa sida jareertii sida jareertii maxaa mataqaanaa isku raran ka dhigay?
Tookiyadana maxaa inta loo dumiyo
Bal noo dul istaag.
Yaa Tookiyadan weligeeday taalad. Fiiri, waxaan hadda la duminayo wax ma ahan oo hadda oo imaaday. Ilaa Siyaa Baraa la deganaa Tookiyadan oo ku taalo Holwadaag, ilaa Siyaa Baraa la deganaa. Next horta Tookiyadan waaye, laakiin midda meesha taalaa waxay tahay lacagaha dadka laga qaadayo is too much. In dadka aan lacag laga qaadin badan oo wax yar oo dhulka loogu cabiro ilaa iyo 2000 ka badan inaan laga qaadin aa wanaagsanaa leed. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka aan haysanin in la dhaho bil ku bixiya oo danta yar, laakiin sida hadda u socoto qofkii aanan haysan waa laga qaadanayaa. Taasa qaladka ugu weyn ah oo meesha ka socdo. Laakiin in jidadka la furo way wanaagsan tahay. 10,000, 15,000, magaalooyinkana way ku kala xiran yihiin sida lacagta dadka looga qaadayo. Marka dadka lacagaha oo lacagta haysanin
Ana weli waxaan ku dari lahaa, habar yar, dadka lacag fiiri, dadka jidadka degan lacag yaa laga qaadina, gurigooda ha laga jajabsho, meel kale ha laga siiyo. Dowladda guryo badan ee leedahay, meel kale ha u raraan. Muhiimadda anaka waxaa waaye waddo waasica waa inaan helnaa waaye, ha jid nadiif ah oo waasica 40% waa in la helaa waaye.
Soy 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 soy, may maqlaysaa? Soy soy horta
Guriga ciddi banaanka jidka soo istaagto ha laga jajabiyo guriga. Waryaa Xamar
Laakiin
Maya wadaha
luuqluuq bay noqotay.
Abti abti wakaas
wadanka wada waryaa Ilaahay
laakiin sida saxda Hawiye
caqliga Hawiye waa noocaas ka sheekee. Dadka ha laga jajabiyo.
Waa laga
Dadku ma bilaadan
dadka xaggee la
jebinayaa
maaha miya?
geenaya marka dadkana dadka Xasan doorta maaha.
ninkii jid guri ka dhisto waa laga
Dadku xaggee baa la geenayaa macnaha?
Hawiye keen hadda.
jebinayaa. Ama taajir ha noqdo ama faqiir ha noqdo.
Waxaa keenaya caqligiinaan la yaabino.
Kan faqiirka waxaa leeyahay dowladda hormuudka galnayo.
Waa iswada raacdeen gebigiinniba.
Adi caasimadda ma degnida, gadii Garbahaaraya ka soo jeedaaye. Xamar anakaa ku dhalanay, anakaana iska leh bilicdeedii. Waxaan rabnana waa sheegayna, shacabkooda ka midnaa. Nin tuulo ka yimid Xamar maba ka hadli karaba.
Laakiin
War yaa tuulo ka yimid?
Deegaan uu leeyahay, deegaankiisa ha
Yaa tuulo ka yimid macnaha?
Deegaankiisa ha quruxsado.
Inaan Mareexaan aha miilowda macnaha soo sooye.
Qofka ka hadli kara Xamar waxaa waaye ninka ku dhashay aa ka hadli kara. Adi Xamar ku
Na aniga inaan Mareexaan aha miilowda.
Siyaad Baraa ku keenay.
Hadda Mareexaan haddaa tama caasimaddaa ku dhalatay.
Yaa iskale Muqdisho? Waxaan ku dhex erinaya soo Hawiye baahay.
Muqdisho Waxaa iskale ninka ku dhasho xuduntiisa ku duugan yahay iskale.
Waxaan ku War anigaa Muqdisho iskale berrina marka hor ku soco waaya hadalka.
Malihid walaal waxaa ka tahay malahan ba iyo taa ijaa midna kama tihid. Allahu akbar. Ha.
Ninkan ku dhex eryanaya waa
Ruqaansante.
Maya Shushu.
kule.
Ninka ku dhafiiri hadda tusaale ahaan shuushuuya waxaa rabaa inaa idin weydiiyo maanta hadda aniga cunugan Kanada ku dhalo ma Soomaaliya ku dhashay?
Caadi oo hoos loogu xabadaha loogu ridayo.
Kuma dhalin dee, Kanada ku dhasho waa Kanadiyaan. Ha, waddanku ku dhasho xaq u leeyahay.
Waa nin waa nin Soomaali, waa nin Soomaali, maxaa Kanadiyaan?
Caasimadda Muqdishona ninkii ku dhashaa iska leh. Anaka ciyaal xamarana lahaa qabiil wax la dhahaa ma
Sax, laakiin aniga soo arrin kalaa wataa.
Inna lillahi.
War dadka cayda ka daaya.
Garmaqaato Garmaqaato midaa kuu sheega inaad ero gacaliyo.
Sii daa, sii daa inaad.
Horta dowladda hadda waxay u dagaalamayda xaafadaha ambulance geli karto, dabdamis geli karo, ciidamada gurmadka ay geli karaan, oo sida micnaha tuugado kale markay eryanaydo ama argagixisada. Maanta u dambeyda waxaa waaye tuukiida Abgaalka oo tolkayaa la gala, waana la xaaq, waana ku faraxsana haddii wadda loo dhisayo. Berina Habargidir iyo qabiilaadka kale iyo Murursadaha la galaa. Hal xaafad oo Mariixaan leeyihiin oo weli banaanbaxa ama kheylan ama arko gadihii Garbaharey degaan sanadkii markay qabtaanna waxaa waa qarax iyo dhac iyo boob iyo dila mid yimaado.
War adiga hunuf iyo hunuf u kala jirin.
Haa, hal xaafadaan leedahay bal
Sagxaddu ka daraya
Maya hunuf iyo anigu ma bal abti fiiriya, dowlad baa laga hadlayaa kow Okay, muudka gal marka waaye muudka gal.
gadihii Garbaharey ka imaaday. Annaga degmadeyna iyo gobolka haa ku dhameeyay sugdii.
Sug ha dhameeya abti, waa qaadanaysaa, sug.
Haa.
Allah naaratu ku dhasho ku yaa bal waxaas adigu ka war.
Fiiri Galmudug fiiri Galmudug hal caabud waaqaa ka degan tahay, gadihii Garbahareyna boorka iyo siigada iyo qaxa ka socda iyo kuleel. Marka gobolka Banaadir annagaa leh, annagaa quruxsanayno, annagaa iscanaananayno, annagaa isdilayno. Marka meesha qarixi la isku dili lahaa anaga gurigaada rinjiya. Xataa hadda dowladda waxayba soo rigaybo gurigaana la rinjiyeenin, satarloog iridiisa lahayn.
Okay, muudka gal horta, muudka gal marka waaye.
Quruxsaneen waa laga qaadaa. Marka garmaqaato garta adaa kuu dhiibey hal xaafad ama Facebooka Fiiri sugi hayaa gabagabeeyey.
Haye muudka gal marka waaye. Hunuf iyo hunuf u kala jirin.
Haa ku dhameeye.
Sug ha dhameeya Mahdi. Maahire.
Hal xaafad oo Mariixaan lahay Xasan Shiiqow xaafadda waa naga qixisay, Xasan Shiiqow cagafta naga qabo, cagafta waa ka dagaalamaynaa dhaha, bal itus. Laakiin qabiilaadka kale waa ku tusaa haddaa kuu daaraa. Intaasaa rabaa ii sheego.
Sii daa.
Okay, muudka gal. Horta waxaa la yidhi niyo doqon iyo doqonku kala jirin. Waxaa la yidhi geedka doqonka la yidhaah carabka mala'an baa la yidhi, laakiin hadalkuna hel ogeen. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Adugu Cadale iyo Warshiikh iyo Aadan Yabaal bay dadkaagu baahi ku maranaysaa niyo oo boorku ku dilaya. Meeshaas ka hadal. Caasimaddu haddaad adiga goofaa leedahay tahay shalay wixii aryahuudmaatiin aan kaga keenayso adiga maahayn oo derbiyada qaraacayay aryaahoy farxaano lugaha dhiiqa lagu gelinaya ninkii ku calaacalayso adiga maahayn. Horta qofka noocaasa inuu mataqaanaa bilaadan iska dhigo uu dad baa la kaftami karaa waa khalad iyo deelqaaf bay kugu tahay saaxib. Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Haddii wax yarood khaladaa ku samaysidna waa lagu wada sheegaya, Soomaaliya oo dhan baana kuu sheegaysa. Hawiye hadday waa ogahay Habargidirtan baa inta keliya oo hadda maanta aan dhihi karna Hawiye waxa ka nool waa ayaga. Ayaguna waxay is yidhaahdaan Abgaalkan xunkaa wada uraya ee Cadalihii Warshiiqsay Malabaani iyo maxug dabada iskaga gelinayeen ku saacideeya meesha Daaroodka ka dhiciya ka qabta maxaa nigala qabtaa? Saasaad maatadii iyo birmigeedadii shalayna soo doorta u gelaysaa niyo. Ciyaal yaroo 10 jiraa baad guryihi ka duduminaysaan. Xataa ma taqaanaan ilmahan meelo kale iyo goofaf u dhisaan. Dowladdaa iskale bilicdaa la soo celinaya. Maxaad bilic soo celisaa niyo? Adigii baa baahanay, adigii baa gaajaysanoo qabuuradii qodanaya, qofkii dhintay meydkii baad canshuuraysaa niyo. Maanta waxa maanta Soomaali markii la yidhahdo Facebook waa wada daawanayseen. Hooyo 11 ciyaala haysata oo baahan oo masaakiina baa cidla fadhiday, agoon ku haysataan ku yidhi cid u maqanna ma jirta, ceelna uma qodna. Doqonkay dooratana waa kaa bannaanka soo dhiga guriga ay ku jirtay ee mataqaanaa qoraxda kaga dhuumanaysay kasoo dudumiyey. Caqligaas aniga layla soo ag istaagaya. Warkaas waa kii dameerada niyo. Aniga hadday bila'aadanimo kugu jirto, haddaad nin hadli karta tahid, dee dhulkaaga soo xorayso, Cadalihii Warshiikh iyo Aadan Yabaal Al-Shabaab ka soo xorayso, kadib Muqdisho unukaa iskale iska dheh. Tan annagoo dhan baa wadale, Soomaali oo dhan baa wadale niyo. Ha, waa sida caadiga ah. Sii daabti waa ka baxa.
Waa ku
Okay.
Sii daa Maahirow.
Okay.
Maya, keligii taliya qaadanayo Landheere keligii taliya sida Maya, Maahir ma qaadanayo,
Ma ma Maahir baa qaadanaya maxaa ninka
Maya, keligii taliya keligii taliya.
keligii taliya qaadanayo.
Hadda aniga iguma hadlayn karaan masaakiinta.
Keligii taliya sii bahash.
Haddaan anugu baasha qabsado waa in lagu qayliyaa.
Maahirow muudka Landheere.
War Hawiye ceeboobina niyo.
Waa siina, waa siina.
Keligii taliya sii
Muud gala dee, muud gala.
Anaa gadhay.
Kaligii taliya u daa, kaligii taliya lagu
Anaa gadhay, anaana gedistay. Halkaas ka wad, halkaas ka wad. Adaana gadhay, adaana gedistay.
Maya, keligii taliya walaalkii waa imatashaa, ani adina isku midaan nahay, waa hadli kartaa.
Bas ka har marka, Maahirow, ka har keligii.
Maahirow, muudgal abti.
Ha, anaa soo saare. Ani maxaan ka shaqeeyaa? Masaajida ku jira. Codka, codka, xariga, xariga.
Iimaanka lagaa qaad. Sii daa.
Waxaaraya niyo abgaalka waxaan ku naqo, waxaan ku nac musqul.
Aryaahoy, naga soo gaar baa ka dhacda.
Anaa soo
Hadda nin baa la bahdilaya.
Maya, horta maya.
Masaajida ku jira halkaa ka qaadalaan dheere.
Soo sooyey ma maqashay?
Horta
Soo ku soco, ku soco, ku soco.
Mood Eagle. Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaam, halbaa ku salaamaya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wadada ku maraan raba, aniga daraamaan raba.
Ay, Mood Eagle, soo sooy.
Halkaa ka qaado, ka qaado halkaa.
Horta Soomaali, horta hulkiyow, Soomaali waxaa ka dhex sheekey karo nin asigaba taarga leh. Adigu Mareexaan hataa taarga malihid. Abgaalka aa sheegayn gobolka Banaadirna waa ka tala, Hirshabeellena waa fadhiyaan, Fili Soomaalina waa fadhiyaan. Laakiin adigu Mareexaanaa tahay, taargana ma lihid, meelaa ka talisana ma lihid. Meeshaas Jubbalandna waxaa u daba fadhisaa kuwa ilma adeerada ahoo oo ogaadeena. Galmudugna waxaa u daba fadhisaa wiil Habar Gidira. Horta meeshaasaa ku hare. Qofkuna wuxuu laandheera yahay amba lafooyin yahay markii jufadiisa wax noqoto. Adigu inaa Daarood fuusho aa ku qasbantahay. Aniga hadda xataa hiraabka xataa waa ka maarmaa, because wiil Abgaala ahay, waa aslan Villa Soomaaliya fadhiyaa, Hartina Hirshabeelle fadhiyaan, waa Abuudhana gobolka Banaadir ay fadhiyaan. Nin haddana waa isku dul saaray oo xataa jufadiisa ku baani karaa. Laakiin adigu Daarooda u baahan tahay, Majeerteen iyo Ogaadeena u baahan tahay iyo Geri Koombe waxa la aqoon, laakiin anigu uma baahni. Tan xigta ee Xasan Sheekh, ninka gobolka Banaadir Xasan Sheekh wuxuu rabo ku samaysanaa, waa goofkiisa. Xasan Sheekh Farmaajo ma ah oo Villa Soomaaliya laga saaro, banaankaas laga dhigay. Villa Soomaaliya cid banaan ka dhigi kartaana jirin, wuxuu gobolkan ka samey cid kala hadli kartaana jirin. Xasan goofkan asaa iska leh, asaana mas-uul ka ah. Hadduu rabo dadka u qaxinaa, hadduu rabo meesha ku haynaa, waxa uu doono samey karaa, cid ka bedeli kartaa ma jirto. Wiilka waa wiil Abgaalo oo laandheeraha, waa islaadnood inuu Mareexaan kurtun yahay. Tan baahida marka, anigu wiil Mareexaana gade inta kasoo tegay iyo Garbahaarey, Cadalle iyo Warshiiq iyo Aaday Baal aniga mucaawano iguma keenin. Laakiin wiilka aad sheegayso Aaday Baasha aad ka sheegay waxaa kasoo jeegay nin la yidhaha Bilaal. Waa wiil Hartaab Gaala, waa wiil Suul Hartiya, waa wiil Gaabana, waa wiil Ooba Kara. Aaday Baashaa sheego inta kasoo tego maanta Garbahaarey iyo Gado, waxa weye ayeydaa iyo wixii ku dhalaba meeshaas ku quudiyo, boorash iyo malabaari uu qaybinaya. Ka waran marka hadda fiiri Aaday Baasha aad sheegaya nin inta kaaga yimid hadda caan uu ka yahay bilaa bulsha. Inaadeer sida banaanba waxaa la rabaa qofku horaa loo yiri ninaa nin ku taha nin iskagama dhiga. Hadda Mareexaan anaa mas-uul ka ah, Axmedow baa ka celinaha oo anigaa damaan, anaa damiinta. Mareexaanka aan sheegay hadda aniga gacanteeda ku jiraan, masiirkooda aniga gacanteeda ku jiraan. New Jubbaland ma maqash ninka laga sugayo inuu Mareexaan maanta maamul u dhiso waa wiilkaas, waa asla filada fadhiya Abgaale Xashiikh Maxamed laga banaanbaxayo. Adigu shala waan kuu bareeray, qoraya inta qaatay aa si qabiili filada kaaga saaray. Adigu adoo Mareexaan amba adoo Daaro qori inta qaatay Xashiikh filada ma ka saari kartaa? Ma awoodaa? Qabiilkiina waa dadka inta golo dagaal inta istaaga ku hayay dhafoor dhiigle waxaan ka xigaa futa dhiigle. Ma taqaanaa dhafoor dhiigle waxaan ka xigaa futa dhiigle micnaheedu? Ma taqaanaa? Inta sujuudda xabad iga dhicla dabada dhalfaa iga gasho wey. Awowgaa dhalfow hadday ku fikiraya, annagana waxaan ka fikiraynaaba saa dalka ummadda u maamuli lahayn. Adeer, adiga awowgaa iska dhaaf, adeerkaa xataa awowgaa wuxuu gadaashiisa taagnaa asoo dabagaab sita Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Soo wiil mudulooda ujeejeena maaha ninka gadaashiisa taagnaa. Allah u naxariis labadooda. Wuxuu ahaa ninka la leeyahay Maxamed Siyaad Barre. Maankaaga ku hay. Haddana Villa Soomaaliya 2006 mara wiil Abgaalo mudulooda fadhiya, 60kiina anaa fadhiista. Intaa ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Kurtunaata hadda anaa kuu sheegayniyo. Shalan Siyaad Barre qora caaradiisaa lagu saaray, Farmaajona qora caaradiisaa lagu saaray. Xasan Sheekh yaawi alaysu minkum rajul ninka inta soo istaago ee Xasan Sheekh maanta inta hor imaado Villa Soomaaliya xabadda ugu bixi kara maanta hala keeno, ma jirto. Daaro dalka martiya ka yihin. Hadda anaa kuu sheegaaniyo, Soomaalida laguu sheegaana waa aniga, qabiilka laguu sheegaana waa aniga. Maanta aniga dalkan haayana awoodaa ku maamula, maanta adigu timaadana waa kugu maamula. Shalay wiil landheeraha hiraabo sheeqaalo Fahdi Yaasiin yiraa Farmaajo maamulaya, laakiin Xasan maanta asaa dalka maamulaya oo mas-uul lagama ah.
Adigu mas-uula lagaa yahay mukulaal inaa noqotaa ku qasbantaa markaa Xamar timaado. Laakiin aniga Xamar haddaa joogana anaa mas-uula, haddaa Galmudug joogana anaa mas-uula, haddii aan joogo hadda ii sheeg Hirshabelle anaa mas-uula. Deegaanadaadana waa meesha hadda ayaa hore Garoobe soo liskuma haysan, Boosaaso iyo Gaalkacyo qaybta waxaa weeye hadda Puntland soo liskuma haysan. Xamaraa ka sheekeeyeysaa deegaanada Daarood dagaal ka socda gada soo anigu Mareexaanka meeshii qoray intuu u dhiibay Jubbaland ku ridiso aniga ma dhihin. Fiiri, adigu waxaad ka hadlay Xasan Sheekh in Xamar lagula dagaalo, anigana waxaa dagaalkii ka wadaa maanta Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Gada iyo Garbahaarayaan fadhiyaa. Waxaan siyaasadda la isku dhaafo adeer. Sharaxa Sheekh khalina waa isticmaalay, awood waa isticmaalay. Adigu adeerka aqoontaas iyo siyaasadaasna ma leh. Xiniyahaas inta maanta Xasan kusoo hor istaago ku dhihi kara Villa Soomaaliya ka baxna maanta ma jirto. Xasaanta Farmaajo magaalada Muqdisho jooga yaa mas-uul ka ah? Cumar Finish waa wiil Daawuda. Adeerkaa magana ninka hadda adigu libinta ku ah tarata inaad ku faanto anaga noogu gudiso Farmaajo ah maanta waa magan wiil Daa'uud oo magan u laakiin Xasha shal goofkiisoo jooga magan ma galo. Anaa hadda ku jira nin magan gala ma xasha asaa loo magan galaa mooye maanta magan noqon maayo. Laakiin kan hadda adigu libinta ku ah ee aad rabtay inaad annaga nooga sheekaysay Farmaajo ah wuxuu marti u yahay oo maanta gadaashiisa ku jiraa oo mas-uuliyaddiisa iyo damaanadiisa qaaday wiil laandheeraah oo Abgaalo Wacbuudhana oo doolaaho Daa'uuda oo wiil waxa weeye hadda Isaaq Daa'uuda mas-uuliyaddiisa qaaday. Hadda marka mukulaalmuda lagaa yahay adeer, hadday qabiil gaartana waa lagaaga adeegyahay. Hadda anaa kuu sheegaa, Soomaalnimo markaad sheegtana waa lagaaga adeegyahay. Meelaa hadda maanta ku badbaadaysa ma jirto. Ha Xasan dalka asaa mas-uul ka ah gobolka Banaadir, dadkana waa la bixiyaa, waxna kama bedeli kartid wallaahi iyo bir waxna kuma soo kordhi kartid. Mareexaana ma fuuli kartid, Daaroodkaaga fuul. Anigu Abgaala saaran anaa hadda ku dhahay nata Hawiye iyo Hiraab xataa igu soo celi hadduu hadlo.
Waayahay, muudka iska galanayo habar xunoo barooranayso mataqaanaa ba'aya iyo waawer ay ku haysun baad agtayda ka hayday. Maxaad sheegatay? Hawiyaha kori waxba niyo calaacal baa meeshan kaaga dhammaaday. Adalle iyo Warshiikh iyo Aadan Yabaal maanta eelay baa kugu dhex canshuuraysa. Adiga hooyada iyo aabbahaba shaambad furtada kaga wada dhegsaday oo muxug iyo malabaani inay wada diirtaan tala ku wada gaaranayo. Baktigaas dad iga dhigaysa aniga dameer dhaga waaweyn oo xoolo xawayaana oo caqligu furtada ka galay baan ku yiri, oo hadalkiisii shalay iyo kiisa maanta caadi isku xirayaan baad annaga dad nooga dhigaysaa. Neef baa tahay niyo. Odaygan maxaa dadka ka dhigaysid? Muxuu yahay? Soo kii shalay aniga taayirada iga gubayey caasimada Muqdisho dhexdeeda waxaan ku dhex erinaya soo asiga awoogaa maahay. Waxaan aryahuud maatin aan lowyada dhex dhooqa haddii la yidhaha annagaa nagala soo gaaray hunufiyo aabbaha baad kusoo kala qabanaysaa. Ka waran soo baxar bay kusoo gelinaysaa. Waan ogaa inay soo baxar kusoo gelinayso, sababtoo ah who's your dad? Adiga laftirkaaga soo aniga maya ninkii meega ku baray saanaa loo hadlaa ninkii ku yidhi soo aniga maahayn. Saad igu soo kala qaban kartaa baaster iyo baaster ku kala jirin. War Hawiye ninka keliya ku dulka leetiyaa waa aniga. Nafar iga daba hadli karaana ma jiran iyo masquul baad ii tihiin nacalaa baastiradin dhasha ku yaala. Markii la doonana lagu dulkaleetin karo, markii la doonana laga tegi karaniyo no bodo aniga agtayda ka hadli kara ma lahan. Qaangaar qaangaar dhalay oo indha guduudan oo Mareexaan oo hadduu ka degana wagardhacaa baan ah. Kaartada dagaalkii kolkay joogta kaabila dirirka koofiyadda Soomaali tirsiga wiilka galaan ah bastrio soo jireen Mareexaan markuu sabadka miranayo sarkaalka iyo dablaha iyo maatada iyo birmageetaha iyo hawiyaha iyo baktiga wasalaan ha saaraan oo dib ha u dagaala lahaa. Saad iga daba hadli kartaa marka adigoo hunufkaasa? War maad guryahaagii baa inaan kugu soo daato baan kugu dulkaleetinay. Markaa inaad iska mataqaanaa iskala garan weydaan Hawiyow oo ragga aad la kaftamaysaan aqoonsan weydaan, khaladii deelqaaf baynayta wallaahi. Iyo aqoonsada aniga wiilkii waxaan ahay 21 sano afgembi nigala wareegay dalkaad ogeedeen. Ha waa soo laabanayaa baasha, marka waa khafiifinayaa. Hadda ayagii baa baashii taataabta dee, ayagii baa anigii taataabta. Ka war Ilaahay baan ku dhaartay ilmo yaroo anigu aan soo gardaadiyey oo daadah kaalay dhalfadeeda aabba qabsaan dhihi jiray baa anigii wuxuu rabaa inuu ila kaftamo. Soyso way soo hordhigaysaa. Wallaahi waan biraynayaa soysoya haddaad igu soo celisid 5 daqiiqa ma noqonayso. Hawiyoo dhan waan qalayaa, waad taqaana anugu dhooqaystaan ah. Ilmaha yarkaa runta u sheeg, bax dhidhibsadhe cagameeraho orod hooyadaa hoosta ka galdhaniyo bahal iyo baktigii dawarsanaya.
Shanta igu xir, shanta igu xir.
10 ugu xir, shan maxay tahay? 10 ugu xir. Waxaad igu xirtay waa igu soo xiraysaa aniga. U sheeg.
Igu xir adiga waxaa igu xiraysaa.
Dhaqaale aada de soo Dhaqaale ka dhiga.
Bismillaahi. Okay, iisugu horta garmaqaata muudii gal. Fiiri, hadda waa kaa. Anigu libinaa sheegta, laakiin adigu libin sheega ma kartid.
War ninka Raxaweenoo jooga aad Warshiiq iyo aad ku sheegayso iyo Aadan Yabaal, adigu Raxaween matii, Mareexaanaatay. Adigu libin igu sheegaan ku iri, ma sheegan kartid. Hadda fiiri, ninka Raxaween, adigu Raxaween matid, Mareexaanaata. Mareexaan markaa kor ugu baxdana Daaroodaa tahay. Adigu libin sheego, Raxaween adigu ma tiidi. Taa waa fahmi la'dahay. War waxaan ku idhi, Siyaad Barre yaa kaa dhashay? Siyaad Barre yaa kaa dhashay? Farmaajo meeshaasay kaaga dantay. War anigu 60kiina anaa fadhiy, 2006 anaa fadhiya ku leeyahay. Intaa ma ka jawaabi karta haddii aan ku hordhigo? War Hawiyaha aan sheegay, anigu maanta waxaa ila dhasho Habar Gidiro. Maanta haddaa hil ugu baahdo, zuway keenayaan. War Mursada ay la dhasho maanta haddaa u baahdo, technic iyo zuwa keenayaan. War waxaa ila dhashay nimankii Gaal Jecel iyo Xawaali, dhammaan Hawiyo idil maanta hub bartaas laakiin kula dhashay adigu sawaayaduu kuu keena waa Ma Jeerteen. Waxa uu kugu hili kara maanta waa inuu jikada kuu gala kan kula dhashay Ma Jeerteen. Nasabiyada hooyadaa was maada waa dhooqayshaha, waa admaa dhooqaysan karta midgaan ku dhalo wase. Kan kula dhashay adigu maanta waxa uu kuu awoodo waa sawaayid, laakiin kan aniga maanta ila dhashay hiil hoo iyo idin iyo afba waa ii awoodaa, laakiin kula dhashay maanta jikada kuu geli. Anaa hadda kuu sheegayba niyo midgaan ku dhalo wase. Kan kula dhashay waa Oromo way. Fiiri, ninka ogaaday waa Oromo, nin dagaal yaqaanba ma aha, nin aqligiisu 6 sac tagaayo wey. Aqli oo ku dagaalamay iyo maskax oo ku dagaalamay iyo awood oo ku dagaal intaba ma leh. Kan kale dhagaxuu sitaa, Laascaanaduu taagaya niman Habar Jeclaa Isaaq oo iska ilaalin ninka Dhulbahantay. Laakiin annagu dad idina iskugu hili kara, afna iskugu hili kara. Maanta hadday hil u baahan tahana Hawiye rag wada istaagi kara, laakiin idinku iskuma hili kartiin. Dagaalaa ka hadash. War dagaal soo maaha kii Abshir Haamaan inta madal dagaal istaagay dhahayay, "Dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futo dhiigla." Awowgaa sidaa buu lahaa. Dagaal ha ka sheekeynin adiga awowgaa sooni Abshir Haamaan maaha, qofaan aqoon maa jirta. Dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigle. Nin kale muxuu lahaa? Maxaa lagugu sameeya liidoo dagaal socda mogta? Rag waxaa lala doonan oo diinteena baneenin damacooda ahaay, haddaa diidi lahayna dowladdu way awood. Rag waxaa lala doonin karin waa dhalf. Anaa hadda kuu sheegayniyo, rag waxaa lala doonan oo diinteena baneenin damacooda ahaay, haddaa diidi lahayna dowlad weeye awood leh buu awowgaa lahaa niyo. Mid kale dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigla buu lahaa. Maadaa dagaal ka sheekey kara? Dameer, dameer, dameerku waa dhalfowey, adigana futadaa saliid ku marsanta. Haddaa ku dhawa ka war hadda yaa magtaada qaadanaya? Adigu magtaada cidda qaadanaysa yaa wey marka? Ha, dameer, dameer, dameerku waa dhalfo weyn yahay right now. Fiiri adigu, laakiin futadaa saliid kuu marsan tahay anaa hadda kuu sheegay. Shaabana dabada kuu marsan tahay, waa kaaga daadsan tahay. Haddaa kaaga biyo baaxa ka waran, maxayaa magtaada qaadanaya? Hadda anigu libinaan kuu sheegto. War anigu anoo Abgaalaan ku yidhi, iska dhaaf Hawiye kasoo dego, Hiraab kasoo dego oo Mudulood kasoo dego, anoo jufa Abgaala maanta Villa Soomaaliya wiil waa islaa fadhiyaan ku yidhi. Fiiri, waa 2006 libinaan sheegana. War Hir Shabeelle wiil Harti Abgaalo Warsangeliya fadhiya, Cali Guudlaawe baa la yidhahdaa. Buunan gobolka Banaadir nin Mungaab la yidhahdaa fadhiya, waa nin Celi Cumar ah. Xasan Sheekhna Villa Soomaaliya fadhiya, waa wiil waa islaa Cali Gaafa. Adigu Mareexaanaata intee fadhisaa? Taargadaa noo sheeg, ma sheegi kartid. Intee lagaala soo xiriiraa? Ma ka hadli kartid. Yaa madax u tahay umati? Ma sheegi kartid. Waxaa gondhab u tahay wiil Habar Gidira oo Qoorqoor la yidhaha. Sanadka soo socona wiil Liibaan waxaa weye Lii Power liya gondhab u noqonaysaa, u shaqaynaysaa. Xaggana in adeerkaabaa daba fadhisaa ogaadeena, laakiin anigu cid aan u daba fadhiyo masiirkeyga qabiilna ma jirto. Aniga anaa mas-uula, anaa Hawiye ah, anaa Mudulooda, anaa Hiraaba, anaa Abgaala, anaa Waceeslaan ku leeyahay. Intaba libinaan ku sheegi karaa, laakiin adigu Mareexaan haddaa korta libin ma jirto. Inaad Daaroodkaas fuushaa ku qasbanta, anigu uma baahniniyo. War 21-ka sana aad sheegaysa adigu, war intuu ku dambeeyey, meesha uu ku dambeeyey ma taqaanaa? Fiiri, war Siyaad Barre anigu inta ka bixiyey Villa Soomaaliya kula dagaal banaanka ka saaraan ku yidhi. War Cabdullaahi Yuusufaa yimid, qor caaradiisaa ku saaray. Farmaajaa yimid, qor caaradiisaa ku saaray. Bal Xasan waa kaasaa maanta qor caaradiisa cidda ku saari karto Daaroodaa soo istaagto. War Daaroodka anaa ii shaqeeya right now, anaa ii shaqeeya. Anaa hadda kula Mareexankaa sheegaysa anaa mas-uul ka ah. Adigu qabiilkaaga aniga mas-uul ka aan kule, laakiin adigu Raxaweyne xaa ka joog? Adigu Raxaweyne ma tiid. Haddii adigu aad Raxaweyne jaceyl u qabto, hadda hadal iska dhiib, Raxaweyne ku biir. Marka sababtu waxay tahay Mareexanimada wax ku weysay, libin waa ku sheegan laada, waa ku laandheeree laada. Siyaad Baraa, Siyaad Baranow. Aniga waxaan ku leeyahay, shalana Aadan Caddaa iga dhasho wiil Mudulooda, maantana Xasan Shiiqa iga dhasho wiil Mudulooda. Labadaba Villa Soomaaliya oo Aadan Cadda fadhiya, Xasanna waa fadhiyaa. War libintaas sheego haddaa adigu qabiil tahay, haddaa adigu qabiil tahay, libintaa wir sheego, waa kaasa. Ha bakda meesha adeer macaan, marna waa lagu wasi, marna libinaa la sheeganaa, laakiin adigu libinna ma sheegi kartid. Daarood haddaa fuushana maskiinaad tahay, haddaa Mareexaankaaga fuus maskiinaad tahay, haddaa Wagardhac fuushana kurtuunaad tahay. Hadda anaa kuusha, laakiin anigu wiil Mudulood markaa saarna laandheeraha, markuu Abgaal saar laandheera, markuu isla fadhiya laandheera aniyo nin saa u baani karaan la calaacal iyo meesha wax kama taro.
Waay Igu xir, igu xir. Na Allah nacaladi ku dhashay ku yaal af Soomaali ma yaqaan.
Anaa ku dambeeya soo soo mar walba yaa.
Maya, adaa bilaaway, anaa ku dambaynaya niyow. Igu xir.
Maya, maya.
Soo igu xir.
Soo qaada.
Shanta ninkii loogu xiray waa niyow.
Ku dambeeya mar walba.
Shanta ninkii loogu xiray soo adiga maahay. Mar walba anaa ku dambaynaya, sababtoo Maahir asaga hadalka bilaabay.
Koor adaa hadlaysa, koor adaa hadlaysa.
Igu xir, Maahir baa hadalka bilaaway. Laba noo isku soo heliye baa aheedeen, Maahir baana ka daba qaadatay.
Adaa bilaabay, adaa bilaabay markii lagu
Armuudka iska gala Hawiyow, daha calcalinay, maxaa dhacay?
Dhaca.
Igu xira shanta daqiiqa la igu xiro.
U saaro.
5 minute igu xira, 5 minute. Guba hayaa la yiraa, wallaahi dhaba haya awiyaha haddayba dad yihiinba, aniga ninka keliya oo cadaabay waa aniga niyo. Qofkan hadda muxuu yidhi? Libin sheego. War dameer sababta lagu yidhi anaa kuu sheegay niyo. Xoolaa tahay, xoolo kala jirin oo doqon oo neefa. Markaan ku lahaa neefka doqonka ee xoolaha ee dacyada laalaadiye dhareerku ka doo, hadalka ma heli yaqaano ee waa xoolo caadiya, meel walba dee carabka ma laha, waa hal yaqaana, waana noociyo kale unbaa tahay hadda niyo. Dameer sababta loo yiri baan kuu sheegaya, sababta lagugu tilmaamay. Dameerku waa naflaha keliya ee xoolaha hadda ugu xooga weyn leh, ilaa iyo malqiyaamahana waa la rartaa, sababtoo awooddiisa iyo caqligiisu isma lahan. Waa xoolo, adiguna noociyo kalaa tahay. Markii dameer lagugu tilmaamayo, caqli xumadaa lagugu tilmaamaya iyo xaarka iyo dhawaaqa iyo doqonnimada, intaas keliya unbaa lagugu sheegaa. Inaad qof xunoo abgaala oo muxug diiranaya inaad tahay oo malabaanid iska dhuuqaya. Waayahay, wuxuu yidhi libin sheegta. War waad ogtiin Soomaaliya maanta haddii dib loo laabto taariikhda iyo sooyaalka, waa sida waxaa la yidhi, taariikhdu waa sida mara cad iyo qoraxdaas iyo sooyaalka oo kale, cidna sacabba kuma qarin karto. 60 sano, 60 iyo dhowr sanay Soomaaliya xor tahay. 30 sano oo ka mid ah anoo wiil Mareexaana baa ku dekeynayay Soomaaliya oo dhan, hoostayday wada fadhiyeen. 30 sanana burbur iyo kumeel gaar bay ku jireen. Huu ninka keliya libin maanta midgaan baa tahay niyow. Ciyaalkii orfano oo awogey uu soo aruurin jiray, awogey baa wax ka sheegaysaa abgaal oo mihigaankaa ka badan maaraha dhalfadaydaa maata caana le ka dhigtay baa lalahaa niyo. Dhalfadaydaaba nagu wada baabiyeyba, dad wada baktiyaa baa tin. Hawiyaad sheeganaysaa, orod silciskaaga u yeero, ma dhibaan u yeeraniyo wada gorgaartahaagii iyo wada laalaankaagi iyo baktigaaga orod u yeero. The killer in the building. Bal waxa socda meeshaas fiiri. Ilmaada riyaalo, waxaanaad baxar gelinaysaa.
Taliya afka u fura.
Wallaahi in afka loo furayn baan ku yidhi, waa la soo daatay bakti xunoo hawiyaa oo midgaan oo yixiraa oo la yaso oo silcis iyo karalakabi tolay iyo mataqaanaa kugundhabo maa la dhihi jiray iyo waxaasay ka buuxaan. Waryaa afka kuu furaya, nacala aabbaha ku yaalay. Ha. Magalmaax bakti ka soo dhargay iyo wacayslaha sheeganay sida urushku ka buuxo ee wada midgaha indhaha beelay ee habeen iyo maalinba dawarsiga aaladan u wada dhex fadhiya aad rabtaa inay afka kuu furaan. Nacala aabba astiradii ku dhasho ku yaalay. Dhooqaysta hadduu jiro waa aniga niyo. Hooyaday baa wax ka sheegaysa, wuxuu ku leeyahay sharmutadii ku dhashay shilin baa la siistaa iyo shiirka iyo arga shaydaan baa looga tegay. Shaqfalaha markay leerisay shunka jir wada shucaac ka soo baxa, xataa shilin shaambo xeeraan ay siisatay wada aadamigiina wada shuuf baa astirad baa ku dhashay. Maar dambe haddaad hooyaday wax ka sheegtid, boqolaal baan kugu dul jebinayaa, waa lama taabtaan my mother niyo, wallaahi wabilaahi tallaahi. Taasi waa taas. Waxaan usoo laabanayaa qabiilkaagi.
10 daqiiqay maraysaa. Laba diyaaradaa laga horeeyaa.
War waxaan cid u imaanaysa ma laha niyow. Ilaahay baan ku dhaartay, the killer waxa meesha
Wiilka wax u dira Hawiyu meesha ku matalayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi u hadal, u hadal, u hadal.
Hawiyaha meesha fadhiya aan lahayn.
The killer Landheer, landheer.
Ninkaa nin Hawiyaha weeye, halkaasoo fadhiyaa. Ragga wax u diraya waa darod nuuc walba ah. Wax u dira oo gacanta fura oo fakriga gaajo iska daaya oo wiilkiina ku qurxiya, ragga iska celiya.
Bes waa u calaacashay muudka ka gal marka. Waryaa noocaasaa lagugu calaacalayaa niyo. Hawiyow baa lagu hayaa, dad wada baahan oo baktigu wada martay oo wada midgo wada yaxira ah baa adiga wax ku soo dirsanaya niyo. Waxna ma ku haysatid meeshii dadkaa wax ka sheegaysid. Waryaa kan ogaadeenkaa waa wiilkaas intaasoo calan taagtay, Etoobiya ilaa iyo Kenya uu ka talinayaa. Kan ma jeerteen, wad aragtay dhulku iska haysto, Qandala ilaa iyo Qandahaar buu iska haystaa. Wiilkaa webiyaashiisu iska socdaan. Kii Mareexaan waad aragtaa, waa wiilka Soomaaliya oo dhanba ku dulka leetinaya. The father of Somalia waa asagii. Haye, kan Warsangeli waad aragtaa, dheeman iyo dahab buu iskaga fadhiyaa. Kii Dhulbahantana hadduuba samaystaba maamul goboleedu geeska suugayba. Haye, jid waaq baa taagan Dashiishe, tiradaasaa laga batay niyo. Rag Ilaahay ka wada taxadiray, shaarwaa kor wada taaganaya, adigoo haawiyo midgaan oo qaawan baa meel khaldan isku soo tuuraysaa. Bal waqtaasi hadda hooyadaha kula baxsato.
Midgaan iyo midgaan kala jirin. Cabsaan ku yiri niyow, horaan kuugu sheegay soo hadda baxarkan way ku gelinaysa. Aawo midkii xumaaya maahirkay dhahayeen oo midgaanka ahaa ee qaraxan ku hordhigay, nacala nacaladii dhashiyaa baysba ku yaalay. Soo asagoo goblon oo agoona hadda hoostaada ma fadhiyo. Soysoyna soo kan kumay soo gelin. Aawo Hawiyihii? War haddaba anigu waan ogaa markii horeba niyo. Doqon baad ahayd niyo, baranbaro masquul laga soo dhex saaray oo abgaala oo uraysaad ahayd. Habargidirtaasaana ku riixaysay inta ay islahayd Hawiye Daarood ku challenge gareeya. Dameerkaasay soo dhistaan niyo, dameerkay soo dhistaana baaban lagu baabiyaa. Shalay yuu ahaa Farmaajo asagoo fadhiya baan wiil anugu Habargidir oo sacadaa soo magacaaban ra'iisul wasaare ka soo dhigay. Doqonkii murursadaha inaan ka tuuray, nacalaa nacalada ku dhasho ku yaale.
Dee 7 daqiiqa ah.
Hadda ii kale abti waaye aan ku kaleetiye waa u hadlaysaa.
Waxbaa u hadlay, 7 daqiiqa u hartay, soco. Hawiye way
Hawiyo taliyaadku fahamtaan loo hadalay ninkas.
Inaa lillahi, Daahir Cali soogi baa hiidku gaarsiiya xataa. Inaa lillahi. Bal waxaa meeshaas ka dhacaya fiir adugu. Waa Hawiye oo dhan wax qalbadu saa wada jabsan tahay, waxbaa u hadlin baa ka dhacday. Ha halay dhegaysto, wiil Daaroodaa baan ahay niyo. Hadduu ka degana wiil sada Mareexaana wiilkii lahaa. War abtirsiyahay waxay galaan gibilka Daarooda. Waxaan ahay gob lagu soo hortiyey gaanka Reesade Gedo ilaa Caabudwaaq gaahiyi saaxa Mareexaanka gaarkaa dawo goodiyaanahay. Gacalkayna waa wagardhacyo lama gumaystaan oo jilbiska sheesha baan ahay. Good marsoo baxo gash waxaan ku siiyo fajaas geerida waa u halis. Nimankii Hawiye liqoo liifadu u gaafshay, nacalaa baa ku yaala lama low iyo lama degaan raggii looga leedi waayey leexada habarkinti raggii ada baktiga u leexshay buu ku leeyay. Nacalaa aabiin ku yaala waa nagu dulgabiyay anugu. Abwaan abwaan dhalay oo hadduu doonana sii daysan karaa. Hawiye hadduu geefanaa maanta waa wada gabdhuhu ku leeyay, waana wada gamaysadeen sida garax xambaareen. Gaganka iyo jacduna waa waxay wada galabsanayeen. Marka ha wada garaarsadaan siday habar xun oo xishood galayniyo ina shareer inay wada xirtaan. Aniga hadda hoosteeda ha wada fadhiyaan, bitch motherfuckeriin ah. Saasaan ii dambaynaysaa. Shalayba awowgay baa na gumaysan jiray, maantana anigu nagu dulkaleetiyo na gumaysto. De way ii gaadhay. Qaata oo liqa, naclaan caladin dhashay ku yaalay. Xataa comment ku dhiglihiinu ha liqa taas. Shalay Cabdullaahi Yuusuf markuu soo galay muxuu yidhi? Meeshan awood baa lagu soo galay, awood baana lagu qabsaday, soo mahayn? Shicibka maxaa la yidhi? Waxba la weydiin maayo. Hadda comment ku dhigliyaasha iyo baktiga hoostaa fadhiya waxba la weydiin maayo. Awood baan meeshan kusoo galnay, nacalaa nacalad
Galmuudka.
Ka gashe.
Galmuudka.
Hawiye waa xanaaqeen. Siida.
Dagaalku waa adkaaday Galmudug.
Galmuudka ah. Qof yar oo maskiin oo kurturaatay afgoroca nasabiyada hooyada timid gaata nacal habar kaalixada ee lisbiyaanada ee Miya Khaliifa la siigeystaa ku dhashay. Haddaan kuu sheegay habarta habar kaalixada ee marfashada joogtay ee waxa weeye hataa habeenka 10 nin u siigeysa weeye. Kadibna Miya Khaliifa la siigeystay iyo Maleele nacalaa nacalada ku dhashay timid gaata nacalaa ku yaalla eh. War qof yaroo mareexaan ee maskiin ee baahiyaa dadku sheegay waa soo maaha baahi waxaa gada bilaa bulshaawi geeye. Maxaa soo baahi maahan dadka Mareexaanka ee baahan ee daasadaha wata ee gada fadhiya ee Garbahare fadhiya nacalaa nacalada.
Muudka nacal anjal beexaat in the building. Armuudka galniyo.
Hawiye muudgala.
Nacalaa baastaradii ku dhashay iyo hooyadaadii hunufkeed. Hooyadayba ayda wuxuu ku leeyahay sabiisha habarta 90 jir baa saarnaan jiray sankuneefloo idilna ayadaa ugu sabiil weyn, waana sarqaamad weynaatay oo siigada u dheertoo sakda dhaxa markay soo salisay siilka kala qaaday wax saas u sayrin jirtay. Anugu qumbulad baan ku jebinayaa niyow. Halka maraad hooye ka hadashid waa ballan inaan qalbadda hooyadaa jabiyo. Nacalaa baastaradii ku dhashay ee Hawiyaha. War waa ka koreynaa, muudka gala. Hawiyow iscelceliye yuuna qof nuuxsanay.
Muudgala idinku dumar.
Ha iyo galaabta habti muudka ka gala, ka gala. Sniper in the building. Ha weli anaa koreeya. Hunufka hunufku kala jirin ee midgaanka ee Hawiyaha ee baktiga ee gogorodda lagu wadaniyo aniga iyaana mataqaanaa liiga daba keenay. Nacalaa nacaladii dhashay aabihi ku yaal.
Muudgala daarada daarada muudgala.
Muudka gal.
Nacalaa ku yaalle. Waryaa ogaadeen fiiri, waryaa ogaadeenoo cawaana kula dhasha fiiri ee saacadda lugta bidix ku xiray hadda right now. Yaa ninka aan maamulanayo soo ma ahan ninka la leeyahay Xamse soo ma aha? Ninka hadda aniga ii shaqeeya ee jikada igu jira soo Xamse ma aha? Ninka hadda aniga ii shaqeeya ii adeegay soo Fartaag ma aha? Ninka hadda aniga Puntland aan ku wareeray soo Asad Diyaara ma aha? Nasabiya ina Diyaara soo maaha? Nacalaa nacalada kurasha timid gaantay nacalaa ku yaalle. War hadda anaa kuu sheega Mareexaan baahan Ee masaakiina ee dawarsada ee wiil yaroo 20 jir ee wiil abgaalo hawiyaha oo hiraaba maanta masago u qaybinaya aad nacalaa nacladu tii sagaal nacalaa ku yaalla. Haddaana kuu sheegay habarta habar kaalaxada ee lisbiyaanada ee marfashada jiifta ee ka siigaysa ee khaniisada qaysho wey. Hadda anaa kuu sheeganayo nacalaa nacladu tii midgaanta nacalaa ku yaalle. Waryaa majeerteena kula dhasha, fiiri adigu majeerteena kula dhasha, futada saliid u marsan tahay ee maraakiibta lagu wasiyay yo soo boqorkooda ma ninka dhahay rag waxaa lala doono diinteena baneen damacooda ahay. Haddaad diidi lahay dowladdu way awood leh dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigla nimanka kuwaas oo adi nimanka kula dhasha maa nacalaa nacalada ku dhasha kugu yaali.
Hulka afka u fura
Dashiisha kula dhasha, dashiisha qabiil miya? Oo garikoon baa kula dhasha, ma qabiila? Jiid waaqa aad sheega ma qabiila? Fiiri meeshaan hawiyaa maraya, xawaalle nin gaal jecelaa taagan, habar gidiraa taagan, mursadaa taagan, jajeelaa taagan. Fiiri had laakiin adigu dashiishe oo laba qof oo masaakiin oo xiiri, laakiin mid cawaana ogaadeen ah, mid khaniisay futada ka siigaya Maleele State meeshaas dhex fadhiya ee majeerteena mareexaan wada baahanee daasado watay gado fadhiya Etoobiyaan meeshaas ku gumaysanaya ka dhashay. Intaasaa taa ma adigu qabiil maa taa niyo? Daaroodkan anaa mas-uul ka ah magaalada Muqdishona niyo. Ninkaas Villa Soomaaliya fadhiya ka talinaya weligiina waa niila tali jiray niyo. Nin laa dheeraa ee abgaale wacislaa Cali Gaafo villada fadhiya asigaa dalkan ka tagay, asigaana mas-uul ka ah. Mareexaanka kurtumada ah, ogaadeynta cawaanka ah, majeerteenka futada saliidda u marsan tahay, dashiishaha iyo gari koombaha ah qabiil ahaynba oo urur diimeedka ahna waa ku shaqaysanaya. Nacalaa nacalada ku dhasha tiimid gaanta nacalaa ku yaalle. Waryaha Galmudug markaad joogtan wiil hawiyaha daba fadhisaa, markaad dalka joogtan wiil hawiyaha daba fadhisaa. Hadda anaa kuusha wiilgaaba daba fadhiyaa noqone. Shalana wiil Aadan Cabdul Ismaan Aadan Cadde la yiraa, ninka Siyaad Barre gadaashiisa taagnaa asoo dabagaabsitaniyo anaa waardi ii ahayd. Ninka adiga libinta kuu ah ee Siyaad Barana wiil mudulooda oo ujeejeena ee madaxweynihii ugu horreeyay dalkaana Aadan Cabdul Ismaan Aadan Caddow maanta wuxuu u ahaa waardiya asoo dabagaabsita. Ninka Farmaajo aad libinta ku oo labada nin ku ah, ninka Farmaajana maanta wiil Daa'uuda gurigiisa fadhiyaa niyo, Madiino dhex fadhiya, wiil Daa'uuda Cumar Finish leo magan u yahay. Adigu maganaa taaniyo, laakiin anigu libinaan kuu sheegtay. War Filla Soomaaliyana anaa fadhiyaan ku yidhi, Hirshabeellena anaa fadhiya. Fiiri hadde.
Adiga ma artimaayi hadashi garmaqaato maxaa dhacay? Hulka afku maanta dhan waa hadlaysaa hawiyahan baktigaay.
Galmuudka.
Baashi waa aamusnay.
Hal daqiiqo.
Galmuudka nacalaa nacalada ku dhashay midkaad nacalo galmuudka.
Ka nacalaa nacalada ku dhashay aabaaba ku yaalay muudka gal, midgaan iyo midgaan ku kala jirin muudka saar. Hor muudka saaraniyo ar muudka iska gal. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaadii uri jirtayba nacalaa ku yaala haawiye yahay. Angel in the building oo ku arkaa in adeer boqortooyo boqortooyo dhashay. Horta waad arkaysaan habartii haawiye ahayd wax la sheegaa la yidhi haawiyaa la yidhaah, baakhaar baakhaar dhashay oo silcis iyo midgaan iyo waxaan la salaaminba mataqaanaa soo gashataa. Waa tuuraysaa Daahir Calas haddaan ka guulaysta daqiiqada.
Waqti dheer yaa lagu diraa, soco.
Maxay tahay macnaha? Ma hawiyaad ugu hiilinaysaa? Waa wasaya.
Hulka taabka askariga.
Ka gal waaye, ka gal, ii gala muudka. Horta waad arkaysaan habartii gorgaarta ahayd. Waryaa ma silcis baad aniga ila imaanaysaa? Naclaa nacladii ku dhasho ku yaala mise kare lakaba tole iyo mataqaanaa gugundhabe gugundhabaad ka faanaysay. Markaasaad jajaalla soo qaadanaysaa, maad kor soo kortid ood gugundhaba tiraahdid gun gun wastay niyow. Nuucaasaa tahay aabbahaagii ururiska ahaa ee baktigaa laisku wada kan keenay. Nacallaa ku yaala. Daaroodku waa shan wada dhashay oo jabarta laabtiisa ka yimaaday, waa rag wada qab leh, dhulkooda ku fadhiya. Nin walbaba Soomaali waxa ay maanta mataqaanaa ku salaysanta la yimid aye. Haddii taariikhda dib loogu laabtana wiilashii daraawiishta la dagaalamayay Sayid Cabdulle Xasan bay ahaayeen. Jid waaqa aad wax ka sheegaysid garaad Wiilwaal baa ka dhashay niyow. Wiilashii Soomaaliya oo dhanba hoggaanka waayey. Mareexaankaad arkaysa Axmed Gurey baa ka dhashay, baakhaartii ku dhashay aabbahaaba hoose. Adiga yaa kaa dhashay midgaan iyo midgaan ku kala jirna hunufka adigoo uraya oo baktiya oo yixira oo abgaalo haawiye kasii ah haddana haawiya. Waryaa odaygii Daaro sababtu doombiro dir u guursado dir igu guursada ma isweydiis? Waa lagaa faanayay niyow. Haawiya adeer cambaar baad qabtay, waad qaawaneed, nacala aabbaha ku yaalay sida shimbaasigii cawskaad cuni jirta niyo. Qof xunoo candhareera ku taalo baqbaq indhaha ugu yaallo oo haawiye la yidhaaho layasaad ka soo jeeday. Dadkaaga waa kuu joogan, gorgaartaa kuu fadhiyey, midgaan ma dhibaan baa kuu fadhiyey, silcis iyo kaba tolaba waa kuu joogeen. Haye doombiro dir buu guursada, dir buu gala odaygii Daaro. Dadka dad xalaalaa baa la galaa. Adigoo baktiya odaygii xataa kuma soo fiirin. Markaasaad rabtaa hadda annaga inaad nala kaftantid oo nala sheekaysatid. Xataa markuu soo degayay geedka ka soo degayay waad ogeyd taariikhda maxaa ku qoran.
Waa in mataqaanaa Haawiye ay soo istaagtaa buu yidhi, aa madaxeeda kusoo degaa, kadib unbaan mataqaanaa dhulka imaanaya. Jaraanjaraa lagaa dhigtay niyow. Shalayna jaraanjaraad ahayd, markii ku xigtana waad ogeyd wixii lagugu samaynayey. 21 sanaa la iska kaa maamulanayey, waa la soo laabtay, waa tii ceelasha biyaha lagugu shubay adiga iyo xawayaanadii iyo baktiga aad ka soo jeedeen. Yaad wax u sheegan kartaa niyo? Habar Gidir baad sheegaysa, Habar Gidir maxaa la lahaa? Warin dhaweyd bihigaad gabay.
Ano Hadla abti, ano hadlo, ano hadlo, one minute, one minute.
Abti de Aniga markayga intaas waa iga aamusnayda ka
Hal libaax baa laga horeeyaa, hal libaax baa laga horeeyaa ninkii laakiin taliye.
Abti, War Hawiye ka sarreeya ninka
Haye, ka gala waa hadasheen.
Holac iyo ragga wada baxaa ninka
Ka gala. War wuxuu ku leeyahay in dhaweydba higaad gabay ma oran hadalladeedii iyo halabuurka maasada.
ka sarreeya.
Mar haddaan ku hindushoodo haasaamadii deeqliya hawdkii ka xandhaalay, wax dhan baad haleelo ku maasheen. Hawshii ayagaa bedelo hore u jeeday hareeri Wardheer bereerbeyn inay haweystaan meeshii gulood kaleed hawdkii daaqa ka xandhaala hankii loo qabay iyo hadafkiiba boynow hawadooda waa tayaad soo hantiya meel hinjijaarka waa beri markii la isumaagsaday. Wiilashii Hiraaboo dhan bay heegan soo geliyeen. Habarwacadku waa tuhaatan iyo Hiiraan. Hiiraan yaa dega? Waad ogey, xawaalaa degan. Habarwacadku waa tuhaatan iyo Hiiraan. Xaaf baa hogaankooda hagayay maalintaas. Hobyaha markii laisku riday howsirka iyo jiibka ka hulaalay reer Dudublihii sohan baa baqay. War haddaad ficlaysaasto wiilasha Hiraaboo dhan hadalka gaarsiisay, Raadamiir hubkiisii wataan heegan soo gelin. Majartaanku hadduu soo hinqado haahay baa dhici ogaadinka harweyn degan hoosha waa geli leelkasiya hartiba haatan dabadeed iman Warsangeli iyo Dhulbaanta hawadaa soo martay baa hadda ku cusina. Addoonkii heryada lagu raran jirow dhidhibsoo aamus baa lagu ahaa nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala. Saa muu gabyi kartaa taariikhda? Saas waxaa mugu sheegan kartaa? Waa maya. Addoon baa tahay niyow, aniga ii dulaysan, nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaalay. Haawiyaa tahay, bakti baa tahay, wax la yasaa tahay niyow, bakti. Annagu markaan doonana aan ku kaleetino mashquul noo ah baa tihi, nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaalla. Annagu haddaan loo baahdana waa nagu dul kaleetin karaa. Mar kale wuxuu lahaa niman yoo deelay gabay waanigan iska daayay, hadba anigoo daaya baa laygu diraa. Hawiye dub baa lagu dhuftay iyo daanad xoog badan oo dabaaq baa la saarsaaray, waxay dib uga shallaayaan oo darondoori baa lagu ridayay danabkii waalnaa. Daqiiqadaha markii looga dhigo lagu dandusha, ayagoo dib soo egin bay gacantii duubteen oo hadiyad iyo dahab iyo waxa ahayn waa ka daateen. Dirhan may gelin xoolahay diiqda geliyeenoo dariiq walbaba baktigoodii baa digibsanaaniyo dawacadii Hawiyaha cunay, dawacada iyo wallaahi dhurwaagaa cunayay. Dariiq walbaba baktigoodii baa digibsanaayo lama dugin, haatan bay dabadda yaalaan. Daftafta iyo ciyaarta annagaa dhignay iyo dowlad baa nahay. Haddii futamadowow la yidhaa diriri maayaan diiwaanka geliya sheekadan inaan dulqaraar nahay. Deegaamadii ka guuray iyo dhulkii dararta waalnaa waa hore kabtay degi jireen bay dib ugu laabteen, ducfigay ka hareen haatan buu dhalfadeeda hoos fadhiyaaniyo anigu ilaafleefayaa nacalaa nacaladii ku dhashay aabihiisu ku yaal isagoo Haawiyaa oo baktiya eebowdaas igu haya eebow cadde yo anagaan ku wadanaa eebow mugga adaan ku taageersannahay, adaan ku wadanaa. Ayagoo wada istaafi ah oo wada dameero oo wada bakti ah bay aniga istaaf ii weyne indhaha ii wada beelayaan. Nacalaa naxardi ku dhashay soo aniga wuxuu rabaa inuu ila kaftama. Ka war saad igula hadli kartaa waryaa? Halkaasaad ku xirxirnaanaysaa. Hooyadaa baana neefsan karin. Wiil doobisha, wiil daadsha, korukaleedshaan ahay niyow. Ha Ilaahay mooyaane wax kalaan ka baqana adduunkan ma lahan. Adigoo addoon ah oo aniga ii dullaysnaan jirana inaad iga daba hadashid khalideed iyo deelqaaf bay kugu tahay. U sheeganiyo Hawiyahan doqomada ah in la gaarsiiyey hadalkaas saxab uu ku yahay magaca Ilaahay. Waxaanaad arkaysaan habeen iyo dharaar ninka ku dulkaleetinaya waa aniga. Hu ii soo qabta, keligii soo qabta, kala gooyo soo qabtaan u dhiibo maag waa donondoori Daahir Calasow soo qabo.
Waa kusaareen.
Sii daa kala gooyo, sii daa
Keligii taliya afkaa loo furo.
Or muudka gal qoraxay, muudka gal.
Ano hadlo, ano hadlo,
Haye, ninkaa hordhiga markuu meeg ninkaa hordhiga.
Ano hadlo, ano hadlo. Waan hordhigaya, waan hordhigaya. War dee Hawiyow, 20 minute baa hadhay, hal libaax baa laga sarreeyaa kaligi taliye. Waa ninka afka u fura, maxaa qaldan? Intii aan ku darnay extraaga waxba kuma dhacaya ninka. Waa ninka afka u fura, hal libaax baa laga sarreeyaa Hawiyow dee.
Ka gal afti, ka gal. Wallaahi jugta waa mid lala rabay. Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaalay. Yaa ku yidhi meelahan oo kalaa laisku soo tuuraa waryaa? Kaartada dagaalka iyo kolkay joogto keebla dirarka koofiyadda Soomaaliya tirsiga kow anaa gala. Waad ogeed 1991kii waxaa loo kala baxay Soomaali iyo Mareexaan. No board aan ka baqaynana may jirin.
Markaasaa adigoo hunufa oo baktiyaaba adiga iska kaaya soo aaday. Horsiidaa kala gooyo oo ku kaleetina aan nacalada dhasha ku yaala.
Kaana si hulko waa islaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, naclatullaahi caleyk. Waxaan yaawey horta qofka meeshaan saara, qofkan horta qof xun oo abgaal ah oo bakti ah oo masaajid Cali gaba, masaajid Cali Guduud iyo Gumarow iyo Raage Ceelle waxaa weeye farxalka ku dhuuqo oo jireerla dhaqad ah oo addoon ah oo aan la salaamin oo takoor awraa. Raggaa soo hor fadhiisanaysa waa ragga waxaa weeye sameeye Hotel Curubo, waa ragga sameeye Buurkarole, waa ragga dameeraha gabac dabada ugu xiray, waa ragga waxaa weeye 21 sano markay ku garaacayeen alle waxaa weeye haddaan la toogan tooradaanay toosi maysa. Ragga aad lahdeen baa naclatullaahi calayk. Ma qabiil baatiin abgaal qurun ah oo nijaasa ah oo hawiifata madooba ah oo black ass is black ass ah oo qurun ahaatiin, naclatullaahi calayk. Muxuu yidhi da'da gabayga waa iyadaan ma tirin darajadiisiyo waa taandaayey maasooyinka dabacsanaya dahna igama saarnay caawan diirka ka caddeynna dulligii abgaal markuu meydkooda degefsanaa darfaha Xamar baan daayey hadalkeeda oo dibnuhu maysan deenin dihaashadiisii daystay oo duxyada gaday iyo ku onkoday bari duleedkeeda. Dadow maqal, durduruhu waa duruusi kuma noqdeena daliilkii xaqa ahaa iyo raggii diinta kuu dhigay doombiro. Yaa haddii duunyana la iskugu daro dadabga loo siiya ninkii door ah baa loo dadaa hadala dahab waxaa lagu daraa ninkii daadahin kara wardooga ruux ku midhan oo sidii duunyo foofahayay iyo abgaalka duudka madow oo wejiga diifta kaga taal. War cidina dooniyo darajo ma siina, duhur cad baa la idinlahaa sida dameeraad. War afarta haddaadaan tirin jiray iyo digashadaydii dhowardaaroodku waa dowlad xoog badan oo duulaan iyo waa yaqaan dirir colaadeed, duhur cad bay ka diirtaan ninka yara daraabaan. Adiguna daciif baa tahay iyo doqontii madoobeeda degdhowyadii baad rabtaa aan kugu degsiin jiray iyo dilqaafka haddaad deeni kari weyda duruuskaa daaweyn iyo haddaan dacar ku leefsiin. Naclatullahi caleyk. War qof xuna hawiya ata af Soomaali ma taqaan oo tix kuguma jirto oo taariikh kuguma jirto. Waraa 21 sana ragga ku garaacaya ee ku xukumaya adoo maanta Coco Buul oo gabar raxweyne ay masiga waxaa weeye Shabeellada Hoose ay kugu qaybanayso oo sheego waxaa weeye 17 maalin hal nin oo sheego la dhaho jareer la dagaalamahay oo dameer dhaqata ah oo Soomaali in is arkin oo aan geelqaad ahayn oo awowgaa dameer qaad u ahaa oo awowgaa waxaa qof maxalka. War abgaal soo dadkan xaarka TikTok ku dhex dhuuqamahan ma abgaal baa qabiil awraa? Mareexaan baad ka hadlaysaa, Mareexaan iyo Daarood dad tegay oo kibrey oo waa hore laan dheereeyey wey. Naclatullahi caleyk, ma qabiil baad? Muxuu yidhi? War Mareexaan qab iyo kibir qalad ma yeelaan oo khatar weeye aan loo dhowaan, qaxar kuleel weyn oo Qaabil ilaa Aadan bay Hawiye qoorta jarayeenoo qasab baa naflaha oga jarnaa qoorta qaab kastoo oon rabay ee Hawiye qolo walbo markaan qayle kaga keenay oo tala qaraaraatay qaraxday baaruudda ooqay qadami waaye. Waxba nagama qaadine, annagaa qabanay guushii qoraxay qaflaha Mudug qalabka noo yaalla gada iyo Jubbada dhulkan qaniga ah. War qofka aniga qowlkayga rabin waa ka qaxayaaye, qaran baa nahay, shacabka waa qadarina. War qiyaamaha ku dhaco naflaha kaan isqabanay. Qayl abgaal markii uu shirbay qar iska soo tuuro qab isagoon lahayn markuu rag isla qaadqaado qayl muxuu ka dhigtaa? Soo tii qawda laga saaray. War hawlaqaniiskii abgaal ee qayliyey gabay ma u qiyaasay qaada gabay qaabku u yidhi markii la isla qoondayo war qalad inaysan tirin waa iyaga qowlka ka cadeeyey. War qashin iyo inay yihiin qurun xun oo lito qolo yar inay yihiin oo barkeed la quursado qarankii kolkuu dumee raggu isqordoofay. War khasaarihii ku dhacay Hawiye bay haatan ilintu qubatay imisa qolfoof iyo meydku tukuhu quutay oo cunay, imisa Qureesh iyo rag la qowracay oon qaalmo laga dhiibin, imisa qabriyada jiifto oo qaylo soo diray. Meeqee uyaasha annaga nagu maqan aan baabi'ino kurka ka jarna nacalaa dameer dhaqatada ku dhashay ee dulligeeda farxalka
Hadalka isii.
Muxuu yidhi? Imisaa qabriyada jiifta oo qaylo soo tiri baa layidhi.
Hadalka isii.
Wallah waxay haysataa ragii muu hadal wey.
Isii, hadalka isii. Dhegeyso, Hawiye waxa inta la sugin waxa nacalaa Madiina.
Kaada u hadlay oo hadlay.
Waa hal libaax ama waa lix diyaaradood waxa laydinku caayay rag iyo dumar hoosaa fadhidiin gungun dhashaatiin war ninka u dira lacagta.
Ii kaada marka kala gooyo, ii dhiibi, waa ku dhiibay, kala gooyo, waa ku dhiibay abwani.
Lix diyaaradood lagu caayaa nasabkiina.
Horta waa arkaysaan caawa Hawiye qaylaa ka dhammaatay, qolkoodii baa in loogu soo daatay baa lagu dul kaleetinayaa wiilal shaarib weynaa oo Daarooda oo hadday kor u kaleetiyaan Ilaahay baan ku dhaartay nafla ka daba hadli karin. Qabkii baa jaban neefsa wakaase nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala. Waa adiga caawa dhan hadlaya Haawiyaa tahaye, bal wakaas afkaa lagu furo. War taariikh sheegaad lahayd halkaasaad waxaad la jiiftaa hadda baroor iyo oohin iyo war wuxuu ku leeyahay daruushada cilmiga wiilog baan ahay nina iguma daandaansan karo dowgay tahay. Guulaamo soo daadataa dunida moodaaya abwaan dhalfo weyn soo ritana waa laga dambeeyaa dig aan siiya waxaan in badan doonahayay baan ahay. Dulligii abgaalahaa daloosha ka muuqata Daciifyada u geysteen buu ku leeyahay wiilashii Wagardhaceed. Intay soo duubteen bay darafyada haystaan, baktigii ka soo harayna caawa halkan buu annaga noo yaalaaniyo, halkan baa lagu dhawayaa. Yaa hadda adiga kula baxsanaya? Haawiyaa tahay niyo, gorgaartaa tahay. Nacala aabbahaagii gorgorada xiran jira, nacalaa ku yaal. Orod ma dhibaanka u yeerade, silciskii u yeero, orod xaskul u yeero, bakti baa kaa buuxee, Ilaahay dad kulama dhilinine. Orod gugundhabihii u yeer. Calceesh waa kaa soo fadhiistay, gugundhaba caawa u dhawaaqaysay, waa ka waa ku yimaaday, laakiin ma hadli karaa marka waa yahay gugundhabu waa iska gungundhaba, halkaas unbuu fadhinayaa. Orod silciskiina u yeer, xaskulka u yeer. Haddana waxaan ku tusayaa hunufkan hunufku kala jirnee uraya ee abgaalka war Daahir diini maa ku kaleetisid macnaha kaleetid.
Hadda noo Isku dhalay adeerka kuwii dilay wey, kuwii ayeeyadaa kufsaday wey, 21 years nacalaa kaala caddi ku dhashay khiyaar. Keligii taliyow, TikTokana fadhidaa, keligii taliya soo. Saf baa naloo soo gelin jiray khaniiska khaniis ku dhalay. Cali ceesh miyaa saaran meesha? Hooyadaadii cayshta ku nooleedee jashayla ahayd.
Gugundhaba saaran.
Khaniis khaniis dhalay. Waxaa sharaf xumo nooc ah oo karaamo xumo nooc ah, dad xunoo baktiyey. Haddii Habargidirta waxba aan lahayn, dad baktiyey oo laga faano oo quracina oo najaasa oo qurun ah inaan maanta la hadalno oo goobna la saarnaada. Adeer gacliyo inta wax loo dirayo dhalfadeeda ku tuuraa. Nacala ka xaalad dhish khiyaar khaniisiinta khaniisiin dulash waryaa kaale baqashii farda
Wallahi meesha ku socda.
Dhalfada Daardiin baa ka caansan. Nacala khaale xaddi dhishkiyaal kal xunka Abgaal meesha waa dhooqo oo lagu dhooqaysanaya. Waraa gabdhaha ma laga xiri karaa? Anu gabdhahan jeclahay, ma loo gelaya?
Kada gabdhaha, kada, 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 ii dhiib aniga nacala kada gabdhaha qodha. Gabdhuhu waa naga dhexeeya, naga dhex. Horta Hawiye waad arkaysaan bahdilka halkaas nagu haysta. Bal fiirsada, waa wiilal Majeerteen iyo wiilal Mareexaana waxaasaa nii dul taagan iyo Ogaadin iyo Dhulbahante Ortable iyo Leelkasana gadaal bay ka fadhiyaan. Deshishaa wax ka sheegaysa, nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaalay. Adigu xaskulku waxa ku taro Deshishe waa niman saldanada oo wallaahi ugaasi ah. Waa wiilasha maanta aad arkaysid budisa fuuxiisa. Caaw god bay igu jiraan. Qol Daarood inay yimaadaan ayagu saana kuma kaleeti karaan.
Weliba xaggee
Waa qolkoodii, waa qolkoodii. Wal Ilaahay.
Ayagoo sida eygii dabada saas u ruxaya oo Johnny iyo Bobby aan leenahay baan leenahay his qabooryaa kaalay kondhom iyo kondhom kala jir waa u yeernaa, way noo yimaadaan.
Waxay soo wacay laba gabdho Habargidira, waxay ugu dhaheen haddii niman habar
Caaya khaldan. Qolkiinina waa joogtaan, ninka afka u fura.
Saddex daqiiqo.
War adiga naftigaaga caawi, khaniisada ku dhashay wasaqada walba dir iyo dirindiir sheegan jiray.
Muud gal waa muud gal Daahiro.
Waa
War ninka afka u
Ka fogaa abti faash faham waxay u soo jeedeen.
Maya,
3 daqiiqo si hay, 3 daqiiqo.
Haye, qaado qaado sida.
3 daqiiqo si ha.
Shaqaysanayo kala goyona.
Horta Ha, horta midka halkan saaran oo keligii taliya uu qoran hadda kahor waa meeg la qaato. Erey aan weligii afka Soomaali ku maqal baan ka maqlay. Shimee shimee kugu dambeysay, shimee tiri shimee, ilaa hadda ma hilmaamay. Dad af Soomaaliya ka arada. Abgaalku waa dadka keliya Amisoonta Xamar joogta ka af Soomaali badan. Inay meeg qaataanna way rabaan oo taariikh hadla. Farxalka TikTok ku dhex dhuuqo way gabay laga tiriyaa jir hadda ka hor oo la yiri: war haddaan nabad jacayl u qabo jifa ma laayeena, war haddaa abgaal badan jeel ku wada xirxira jiima mariyeena, war anigaan
Waryaha level 44 baa meesha joogay.
hadal Ah, firi, war haddaa abgaal badan jeel ku wada xirxira jiima mariyeena, war anigaan jaxaan jaxa aqoonin iyo hadal jileeciisa jikaatoorka aa ka hasito markuu jilibka laabto ma jaleeca geesahe, abgaalku madaxa jibiyaaye, war haddaadan jiir adag ka dhalan naflaha waad u jabi. War Mareexan halkay kaa jiraan cadow ma soo jiiro oo waa niman jiidaha fadhiyo jaasinoo baqinee Jarmal iyo Iraaq ka badan jaynaho idile ruuxii joqojoqeeya naftuu jara ka tuuraayo waa wada waxaan joogin meel saro anaguna janan iyo raggii garbaha wada guduudnaa ba jifo wadaagnaa iyo wiilka soo jaqjaqyiriyo.
Yaa adeer, ma maqlaysaa kala gooyo?
Wuxuu ka yaqaanaa hadda, waxaa kama yaqaan, waxaan gabay waxaa kama yaqaan, waa shirab buu rabaa.
Kala gooyo Iyo hulkow hal daqiiqo.
Aniya Moosa qaad garo in loo qaado rabaa.
Si daadin daqiiqada.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo bas.
Ku kaleytow.
Horta arrin baan caawa rabaa inaan idiin sheego. Khaniiskii khaniis ku dhalay ee Murursade qabshaxsade naaguu horan ku qabay oo loo yidhaahdo Amaal Gaacuur ayuu gabar ay dhashay ka dhabay. Wallaahi bilaahi tallaahi kaftanna maaha. Naagtu waa Murursade, waa Israafiil. Gabadha yarna
Waryaha daa gasho ku soco, waxba naga gelay horyaal kale.
Daqiiqad baan ku yidhi.
Oy, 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 gabdhaha laga fogaada xaa qaldan marka hulkiyo meeka
Mudgal hooyada.
Maya, gabdho lama haysta, gabdho laga no muudka naga galtay waa laga koreeyaay.
Hadli karo, feere feere.
Gabar anaaba diiday bay muudka ma naga geli kartaa? Hadda war waxaa muudka saaran oo muudka ku qabta Daahirdiina muudka saarno adaa helay.
qolkaa ku sheegay. Hadde waa qaldantaa, fiiri meegaa.
Hay waaye, muudka galda anuu gabar kamaana hadline.
No way.
Haygula hadhow hadhow waa lagu furi karaa afka. Patrol in the building.
Gabar lagama hadli karo dee.
Dee waxaan maa muudka saaran Hawiyuhu.
Gabar lagama hadli karo.
Hay waaye, muudka
Hooyada gabarba waa wasanaya.
Kelmad buu dhex marsanaya malaa. Muudgal, muudgal dee.
Bal waxaa ka wadaa gariir buu bilaabay, ku soco ku kaleyta.
Siida, siida Daahiro.
Muud galaniyow. Qabshaxsade naag uu holan ku qabo oo la yidhaahdo Amaal Gaacuur baa la yidhahdaa.
Oy oy oy, fiiri waraa meeshaada wasa waraa gabdhaha ka fogaada.
Hooyada iyo khaniisada ku
Oy, fiiri garmaqaato meegaan adaa haysa moogtahay.
Hadda waxaan maxaa khaldantay abti? De waxaan maxaa khaldantay? Lacag baa ay dul saaraniyo daqiiqadaa socdee muudka naga galnaa lacagta ku
Gabar lagama hadli karo.
Markuu dhamaado.
Gabar lagama hadli karo, gabar Hawiya lagama hadli karo niyo.
Naga sii daa.
Hadda maxaa sameynaa marka waa yahay?
Abti hore uga socda meegiina ku socda.
Walaa dhegaysanayo mar dambaad
Fiiri.
Alaa baastarada ku dhashay hooyadaadi.
Gabar lagama hadli karo mas'uuliyadda hooyadii wasa.
Horta muudka galda, daqiiqadu waa dhamaan rabaan be.
Siilka hooyada ay
Waxaan bahdilanoo nacalada dhashay soy soyay jiistiyey, maxaa kugu dhacay?
Dhilada ku dhashaa muud geli. Gabar lagama hadli karo, no way.
War dameerkii iidkii baa gaaray ee qolkoodii baan ku wasaynaa ka qabtano.
Dameer dameer wax mud saara.
Meel xun buu ka taabtay, ma og tahay? Qamshaxsaday oo tii bisha qabaa ku soconiyo.
Siilka hooyada dhilada.
Hadda waxaan tuurno, hadduu mar dambe soo baxa tuurno.
Waa muudgal bal horta, bal muudkala gala dee.
Gabar lagama hadli karo, gabar lagama hadli karo, no way.
Daahiro, tabiga hore noogu wada meegiina jiidaniyo.
Mudgalniyo war gal mudniyo haddaa qasab ku warramaya nacalaa hooyadaadii.
Dee ninka soo celiya.
Gaal ee ana galmud war adiga wallahi nafsigaa ku turay mudgal gal mudniyo. Awood baan isticmaalaya.
Ka soo celiya adeer.
Nacalaa dhiladiina dhashay.
Horta ka gambano, ka gambano calaabi kuwaa gamban waaye.
Ka gamban nacalada ku dhashay wasa.
Sii daaniyo ku dhooqsan calaabi.
Khaniisada ku dhashay was.
Alfaan kugu tuurayaa weliba nacallaa kaala xaddi ku dhasho ku yaal. Ma hadalka iyagaa la hor istaagi karaanayo? Waxaan doonaan midiya ka sheegaynaa, ciddaan doonaan ka warramaynaa, ciddaan doonana dhalfaday noo dhuuqaysaa. Nacallaa kaala xaddi ku dhasho ku yaal. Ma murursadihii khaniisiintaa baad iga difaaci kartaa waraa? Ma murursadihii dhalfadii Farmaajo dhuuqayey oo prime minister ku galay baad aniga iga difaaci kartaa? Dhilada ku dhasho was adoo Abgaala oo dhal oo mataqaanaa adduunkaba u jooga inaad wiil Daarooda u nigiso. Nacallaa kaala xaddi ku dhasho ku yaal. Ma dal baa xukuntaa waraa? Ma dad baa xukuntaa? Gaalkacyo caafad ku taalaa ka laabatay, khaniisada ku dhasho was. Anigana Xamar baan kugu dhabaanayo inta kugu imaado. Cabdullahi Yusuf buu ahaa, adeerkay buu ahaa, wiil Faarax ruucu ahaa, khaniis yow khaniis ku dhala. Awood baan ku nimid, awood baana gabdhaha Abgaal ku wasaynaa buu yiri. Khaniisada ku dhasho was galmudniyo qabshaxsada ninka la yidhahdo, naaga Holan joogta oo la yidhaahdo Amaal Gaacuur ayuu gabar yar oo ay dhashay ka dhabayniyo. Naagtu waa Murursade, Asraafiil weeye. Gabadha yarna waa Daguuro. Meel ku dhow Amsterdam ayay arrintaa ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, caddayntii baan hayaa, haddaan u dirayaa hulka.
Gabadhu wasama Daguura?
Daguuro weeye gabadhu.
Aarka Daguuro waa inaan wacnaa saaxib. Nacala hooyadan waa Israa'iil.
Amaal Gaacuur baa la yidhahdaa. Asagaa qabi jiray, way kala tageen. Gabadhii yarta ahayd buu ka dhabayay in adeer oo ay dhashay iyada.
Ma naagtii uu qabay buu gabadhii ka wasay?
Haa, naagtuu qabay buu gabadhii ka dhabay.
Okay, kiiskan caawa soconayaa, waa gadaynaa caawa. Murursado ma noocaas?
Hadda ka hor way direen. Dhegeyso gabadhaas.
Ilmaha dhistaan baad u siisay.
Amaal Gaacuur, dhegeysada, war baan ku hayaa. Amaal Gaacuur mar bay dirireen. Yaa isku maslaxay ma taqaanaa? Farxiyo Kaba Yare baa isku keentay oo tiri heshiiya oo wada noolaada. Intuu markii hore gabadha naasaha ka tutuujiyey, markii dambena waa ka geliyey, ma garatay?
Reerka haabuus.
Gabadha adeerku.
Horta niyow qamshaxsaduhu waaba oday waalan baan.
Wareedha, mayga ma dhammaaday mise weli wuu socdaa?
Waa socdaa, maagii daqiiqadaa socday.
Daqiiqada kala kacaya.
Meelka ma dhammaanin. Aa waa haysanaa reerkii u kaadi. Odayga xunay qamshaxsaday dhahaan waa arkay niyow, oday xunoo baahan oo waalan oo Talyaaniga lagu soo wasay weeyaan, oo foos wareer iyo bakti ku xiran yahay. Waana habar cayna, ma ogtahay kiibay isku reer yihiin Mr 7 Minute, odaygii Khayra madaxa gus aad u malaynaysay, feer la duubtay madaxiisa. Habar caynay islihiin, soo moog? Dad waalwaalan weeyaan aragti asaga iyo ayada iyo Farxiyo Kabar xataa waa habar cayna, soo mogid?
Faataxa akhris. Nacala kaala xadadiisu. Yaa naga kiin qabanaya? Nacalaa midgaantiina dhashay. Bal hadda aniga, bal hadda fiiri, murursadaan u socday. Maxaa hadda habar xun oo Abgaala oo khaniisada maxay hordhigay? Keligitaliyo khaniis khaniis dhalay oo yibir ah oo hooyadii ka futa weyn baata. Nacalaa midgaanti ku dhashay ku yaal. Wallaahi haddaa arrimahayga sii gashana, gabar aana jeclayn ba jirta arrimaheeda inaan galo. Haddaan keenayaa miidiya gabadha aad damacday inaa hantideeda qaadatay.
Ma gabar Abgaalaaba?
Nacalaa khaniis. Maya, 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 ma rabo.
War waxaan soo ma ogid agteennuu fadhin jira, annagu hunuf nagu hoos noo lahaa, soo ma agteennuu ka qaraabta xataa, soo ma ogid oo ka kaluumaysta?
Dhalfadaydu ku
Waa ogtahay, magaca kuma dhawaaqeyne. Nac Allah hooyadaa ku yaalla. Qof iyo afka qashinkaa leh ee ilkuhu ka dhammaadeen waa hore tii bishada qabaa ka dhuumano meelahan oo kale annaga inaad nagu soo kala qabatid maahayn.
Fariin baan dirayaa Ligoniyow, qabshaxsadaan haystaa soorada.
Murusadihii buu u socdaa.
Wallaahi oo bilaahi haddaad soolada
Hooyadaa Allah ku yaalla xagu ka soo dhaawa.
Ligoniyow, soolada haddaad soo gasho, diinu raxmaan baa ku dhaartay, tii kula dhalatay oo la dhibay oo dabaqa laga tuuray baa ka soo keenay.
Soo qabta qof mudadiisa. Wallahi billahi talle, hadduu bad isku soo galo asagun baa bad galay. Wallahi asagun baa bad galay hadduu Ligoono soo galo. Soo qabta.
Ha isku soo gelin niyo, annagu waxaan haysanaa. Aan ku celiyo hulku, waa la duubayaa.
Hawiye ma laga adkaaday? Telefoon isoo dhacay.
Dairow, arrin baan falaqaynayay kadi. Ninka la yidhahda Qabshaxsade arrintiisaan ka hadlayay. Qabshaxsade horta Holan gabar buu ku qabay. Gabadhuu ku qabay waxaa la yidhahdaa Amaal Gaacuur.
Ligooni soo qabo, Daahirdi soo qabo.
Dhamayati way dhabqinaya, hadalkaygaa dhamaystir. Mudgal.
Hay.
Muud gal, hadalkayga dhamaystirnayo. Aniga laygama dhex galo markaan habarta dhabayo iyo markaan hadlayo. Qaniis iyo qaniis ku dhalo. Dhegeyso, gabadha waxaa la yidhahdaa Amaal Gaacuur. Gabar bay u dhashay, gabar bay wadatay. Gabadha yarna waxay u dhashay Tutuujiyey. Tutuujiyey yaa yaqaana naagta? Waana Murursade, waa Asraafiil.
Tuujiyey maa naagta la lahaa? Malaayga akhrisaniyo.
Naga dhaaf kaas, sheekada noo wada, sheekada noo wada.
Dhegeysade, gabadhu Israafiil wey, gabadha yarna waa Daguuro.
Meel ku dhow Amsterdam ayay deganayeen. Amaal Gaacur iyo asaga waa kala tageen hadda ka hor. Waxaa isku celisay Farxiyo Kabay.